Ansaar markuu nebigu la mubaayicoonayay Ansaar, waxau nebigu Ansaar ay ku wada ballameen baycat alcaqaba markay dhacaysay, yaa Rasuul Allah, annagu waan ku qaadanaynaa bay ku yidhaahdeen, Madiinat Almunawara waan kula tegaynaa, sida naftayada cadowga aan uga difaacno, een ilmahayaga cadowga aan uga difaacno, een reerahayaga cadowga aan uga difaacno, ayaan adigana cadowga kaaga difaacaynaa. Waxaanan ognahay haddaan magaalada Madiina kula tagno, caalamkao dhan dadka ku nool ayaa dagaal nagu soo qaadi doona. Difaacaaga inaan ku dhammaanana diyaar baan u nahay, dhaqaalahayageena inaan adiga kugu bixinno diyaar baan u nahee. Ma laga yaabaa, Nebi Allow, maalinta Ilaahay diintaada uu muujiyo ee guushaadii ay daahirto, ma laga yaabaa inaad naga soo noqoto oo Maka ku soo noqoto? Markaa buu nebigu yihi, ha ka yaabina buu yidhi. Halkaad ku noolaataanna waa ku noolaan buu nebigu yidhi, halkaad ku dhimataanna waa ku dhiman, halka dhiiggiinnu ku daatana waa ku daadan dhiiggaygu rasuulku yidhi. Waa bayca erayadii Ansaariyo nebiga dhex maray, siiraday ku taallaa. Addam addam, alhadmu alhadmu baa nebigu. Halka dhiiggiinnu uu ku daatuu dhiiggayguna ku daadan, halka qabuurihiinnu ay noqdaan buu qabrigayga noqon buu rasuulku yidhi. Inaan Maka ku soo noqdaa oon tolkay niga soo raacaa ha soo dhiganina buu yidhi Ansaaray. Waa ballan, waa ballan. Haddaad aniga maanta i qaadataan oo sida naftiinna iyo ubadkiinna iyo dumarkiinna cadowga aad uga difaacaysaan haddaad cadowga iiga difaacdaan, anna waxaan nii ballan qaadayaa halkaad ku noolaataanna waan ku noolaan, halka laynagu aasana waa laygu aasi, halka dhiiggiinnu ku daatana dhiiggaygu waa ku daadan. Waana ballan buu nebigu yidhi. Wallaahi buu nebigu yidhi, waxaan nii sheegayaa dadka adduunyada ku nool hadday dhinacay maraan, Ansaarna xagga ay marto, oo la yidhahda kala dooro, halka Ansaari ay martaan mari buu rasuulku yidhi. Waxay yidhahdeen, waa hagaag, laakiin maxaad noo ballan qaaday oo kale noo sheeg. Waad guulaysanaysaa, Ilaahay baa guusha ku siin doona, annaguna difaacaaga inaan ku dhammaano diyaar baan u nahee, maxaad noo ballan qaadaysaa noo sheeg. Wuxuu uhi, jannaa nii ballan qaaday. Janno maxaa ka weyn bal sheega. Ma odhan madax baan niga dhigayaa, dhaqaalaan ini siinayaa, talada dabaday ininkaa nii dhiibaya, ma odhan. Waxa uu nebigu yidhi waxaas waa adduunyo ka kaalay. Waxa uu nebigu u ballan qaaday inay janno wada heli doonaan. Ficlan nebigu Ansaar wuu u duceeyey sal alla alay wasalam. Gargaarka ay nebiga u gargaareen ee Ilaahay iyo rasuulkiisa u hiiliyeen ee diinta u gargaareen ayaa loogu magac daray Al Ansaar. Kuwii Ilaahay nebiga u gargaaray baa loogu magac daray. Marka innakuna inaan diinteenna u gargaarnaa laynaga rabaa maanta, oo aanan odhan xilka diinta culammada unbaa ka mas-uula, macallimiinta unbaa ka mas-uula, jamaacaddo khaasa unbaa ka mas-uula. May, qof kastoo muslim waa shahaadanaya diinta xil baa ka saaran. Inaad adiguna diintan islaamka aad ku dhaqantaa ood barataa waa waajib ku saaranoo Ilaahay baa kugu addoonsaday. Inaad diintan shaqadeeda aad ka qayb qaadataa oo maalkaaga, wakhtigaaga, dhaqaalahaaga, caqligaaga, cilmigaaga, wixii Ilaahay salaaxiyad ku geliyey inaad diinta islaamka aad wax ka gashataa, iyadana qiyaamaha waa lagu weydiin doonaayo ogow. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin baa Ilaahay yidhi. Innahu ladikrun laka wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. In sha Allah dhahada inaan diinta ka shaqayno wada niyooda insha Allah. Si fiican u dhahada dee. Haddana salaada loogu yeedho tawxiidka in ummadda la gaadhsiiyo dee insha Allah. Firaaq markaan haysanno muddadan 4ta bilood iyo 2da bilood iyo 40ka cisho iyo bisha fasaxaa tahay, waa wasaa'ilu dacwa. Sida tacliimtu baa wasaa'il u leedahay. Wasaa'ilu tacliim waa maxay? Waa madaarista. Manhajka madaarista waa wasaa'il weeyaan. Manhajkan cilmiga lagu dhiganaye mutuunta, cilma almutuun iyo cilma almutawalaat marka dambe la galay waa wasaa'ilu lcilm, wasaa'ilu dacwa. Iminka aalaadkan iminka aad naga duubaysaan waa wasaa'ilu dacwa, waan ogol lahay, ma diidanin. Laakiin jamaaca inay baxdo oo qaryadda jamaaca ku baxdo oo qaryadda dadka ay baraarujiyaan oo maqaayadda dadka ay u tagaan oo dadka salaada loogu yeedho oo taariku salaaga gacanta lasoo qabto waa wasaa'ilu dacwa. Bal taasaa asalkiiyo weliba Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aalaadkan maanta innagu aan haysaneen dacwadda u kaashanayno, hadday aalaadkan dacwadda ku fidayso, Nebi Maxamed baa la siin lahaa.
Laakiin nidaamka Nebi Maxamed Ilaahay uu siiyey waa nidaamka ugu natiijo dhow in markaaba diintu caalamka o dhan gaadho. Waana nidaamkee? Waa nidaamka qofku inuu daalo ah, inuu inaad adigu daashid, adiga dhaqaala kaa baxo, maal kaa baxo, wakhti kaa baxo, dhiig kaa baxo, dheecaan kaa baxo, dhaqaala kaa baxo, u dan sheegtid, hur waxaad jeceshahay. Markaasaa diinta qiimaheygana aad garan, dadka kalena diinta aad qiimahooga u sheegi karin. Hal qisaan niigu soo gaabin. Ninbaa oday inankiisuu damcay inuu jarrabo, imtixaan uu ka qaado. Wuxuu yidhi, aabbo, dee 20 jir baa tahay, 20-kaa sano waxaanaad cunaysaan Ilaahay anigoonbu iisoo dhiibo biilkayni siinaye, maanta waxba ma hayo, reerkii bahdi yareed waxba ma hayaane, bal wax yar ii keen buu ka yidhi. Maanta orodo ii soo xoogso, wax ii keen. Kan yar waa ina hooyo, weligii shaqa ma arkin, adduunye kama shaqayn. Hooyadii buu u tago, hooyo lacag baan rabaaye isii buu yidhi. Imisa? $10. Waa hooyo macaan, way soo saarta, way siisay. Aabbihii buu u yimid oo wiil soo shaqeeyey buu iska dhigay. Aabba, waa kan $10-kii ahoo, wiina soo duceede. Uu ka qaaday odayga markaa gargaradaba hortiisa dab ka baxaya bulbul. Markaasuu qaado, isagoo arkaya buu ku riday $10-kii bul. Ki yaraa buu eego, wax isbeddela yarkii yaraa kuma iman. Haddana maalin dambe yidhi, bal maantana aabba waan ku sugayaa, dee ducaqabaa tahee. Hooyadii buu tago, hooye bal wax yar isiiyo, maxaa $5 uu keeno. Aabba waa maasha Allah fariid waaye. Isagoo arkay dabkii haddana ku tuuray. Haddana maalin saddexaad islaantii baa tidhi, war lacagta baryahan aad iga gurta halkeed geysaa? Wuxuu idhi, aabbaa igu yidhi bal ii shaqo tago wax ii keeno. Dee hooye wax shaqo ma garanaya, adigoon baan kaa qaadaa. Markaa bay dee muxuu ka dhigaa odaygu lacagta? Wallaahi dee inuu wax ku falayaaban moodaye, gargaro hortiisoo dab ka baxayo buu ku tuuraa buu yidhi. Markaa bay tiri, war lacag la gubo anigu ma hayee, orad aabbaha u shaqo tago, hay wareerina, iga teg waryaa. Almuhim, qola xaabo goreys u raacay. Xaabo, xaabadda see loo soo guraa? Matacbaa mise waa raaxo? Uu soo guray, uu keenay lacagtii buu soo helay, uu keenay lacagtii buu u fiiqay baa la yidhi, aabbo. Markaabuu dhinacanna uu ka hayaa lacagta moogtahay. Odaygana uu eegay, war maxaa jiray buu yidhi maanto. Aabbo, lacagtu lacagtii hore da way ka duwan tahay maanta buu yidhi. Oo kolkaana dee dabka ka daaday aabbo. Oo maxaan uga daayaa? Tii horeba soonii ku gurayey ma tii hore hooyaan ka soo qaadaya tan, laakiin maanta anaa soo shaqaystay. Maad fahamteen baan u malayn. Diin shayga qiimihiisa waxaad garan markuu dhiig iyo dheecaan iyo wakti uu kaa galo. Haddaad waxba gelin ma garanaysid qiimihiisa. Laabtaada ku jira waa og yahay, walaalkaa iyo adiga sirta inay dhex martay Ilaahay waa og yahay. Safwaan binu Umaya iyo Cumayr binu Wahab ninka la odhan jiray, ayagoo markaa labadooduba mushrikiina oo Maka ay joogaan, waa zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waqcaddii dagaalkii Beder baa laga soo noqday, 70 gaaladana waa laga laayey, 70 gaalo ana nebigu waa qafaasho, u xidho, uu qaatay. Labadanna waa qaraabo. Cumayr binu Wahab inankiisii wuxuu ku jiraa 70-ka la xidhay ee Madiine loo qaatay buu ku jiraa. Xilli waqti dahiira ay tahay oo magaalada Maka waa magaalo kulle dadku ay kala seexdeen, ayaa labadoodii baa meel wada fadhiistay, dhagaxa agteeday wada fadhiisteen. Markaasay ka soo qaateen waqcaddii dagaalkii Badar, dhibtii loo geystay iyo jabkii ku dhacay. Marka Cumayr bin Wahab baa yidhi, haddaan maanta anigu aan heli lahaa dhibtaa Maxamed uu noo geystay iyo guusha Maxamed maanta uu naga helay, tu aan u adkaysan karna maahine, sumcaddii Qureysheed buu dilee, haddaan heli lahaa maanta dayn laygu leeyahay cid loo raaco, ubadkaygaa inay iga daycamaan aan ka baqayana cid ii kafaalo qaada haddaan heli lahaa, magaalada Madiina intoon tago xeeladaan ku tagana anu maanta waan haystaayo, inankaygiibaa iga xidhanoon itusa baan odhan lahaaye, Moxamed anigaa soo khaarijin lahaa buu yidhi. Safwaan bin Umaya ayaa ka faa'iidaystoo yidhi, ma samayn kartaa? Haa, waan samayn karaa. Ciyaalkaagana aniga ii keen oo ciyaalkaygay ka mid noqonayaan, daynka lagugu leeyahayna aniga hala ii soo raaca buu ka yidhi. Waa labadoodoo keliya.
Maka iyo Madiine masaafada u dhaxaysana waad taqaanaan, ilaa 400 kilomitr. Wuu soo socday. Aalaadkan zamankan iminka isku tuurtuurayne, Facebook iyo WhatsApp iyo balaayo jin ma jirin zamankaas. Wuu soo socday, Madiinuu soo galay Cumeer bin Wahab isagoo seeftiisii jeeni qaaran. Mar alliya marka Cumar binu Khadaab baa yidhi, ma Cumeer bin Wahab baa ahaa? Shaytaanu min shayaatiini Quraysh weeyaane, seeftiina waa kaa jeeni qaaranee qoorta ku sitee, orduu nebiga ilaaliya buuhi, nebiga noo ag joogo, nebiga ka ilaaliya sal alla alay wasalam. Shar uunbuu u socdaa, khayr uma socday. Markaasuu ayaa rasuulka loo sheego, lagu uhi, nebi Allah, Cumeer bin Wahab baa soo galay magaalada. Soo saamahan Cumeer. Markaa buu nebigu yidhi, ii soo geliya. Waa loo soo geliyey. Maxaad u timiday buu ka yidhi. Waxaan u imiday inankaygii oo asiir oo gacantiinna ku jiro, ininka agtiinna aad ku haysataan, inaad ixsaanna ii samaysaanna waan doonayey, in lay tusana waan doonayey buu yidhi, oon ka wada hadalno. Markaa buu nebigu ku yidhi, seeftanaad qoorta ku sidataa maxay tahay haddaa? Wuxuu yidhi, qabaxaha Allahu buu yidhi, Ilaahay haba dulleeyee seeftane, ma waxbay noo tartay buuhi dagaalkii Badan iyadoo tan wadanno, sawdigii 70na naga laaya, 70na naga soo qafashe, naga soo xidhay ma. Markaa buu nebigu ku yidhi, fadhiiso buu yidhi, arrinkaa maaha arrinkaad u socoto, arrinkaad u socoto anigaa kaaga warrami. Uu fadhiistay. Adig iyo Safwaan binu Umaya saacaddu markay halkaa xilliga ahayd meel heblaayaad fadhiisateen Maka, markaasaad soo qaadateen dagaalkii Badar dhibtii laynii geystay. Markaasaad tidhi, haddaan heli lahaa daynkayga cid maanta loo raaco, ubadkaygana aan u dhiibo, iga kafiil noqoto, haddaan heli lahaa, Madiine intoon tagaan Maxamed aan kaga soo takhallusi lahaa. Fursaddii buu ka faa'iidaysto, isaguna daynkiina uu kaa qaaday, ubadkaagiina uu kuu dayactiray. Ee arrinkaad u socotay kaabuu ahaaye, kanaad hadda horteeda ku sheeganaysa maaha, anigana iima dili kartida, Ilaahay baa ilaaliya buu rasuulku ku yidhi. Ayaa nebiga uga warramay? Allah baa uga warramaya. Markaasuu ninkii yaabay, markaasuu yidhi, wallaahi yaa Muxamed, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysid waan beeninaynay, warka Ilaahay uu Jibriil kugu soo dhiibayna waan beeninaynay, waana sidaa hadda adigu hadalka aad u dhigtay weeyaane, warkay horeen sheegay waa waxba kama jiraan, warkaa dambe adigu aad tidhi baana saxa, cid warkaa iiga kaa soo horrayso kuu sheegtayna ma jirto, labadeeda cidna saddexaynaysa ma jirto ila Allah, Ilaahay mooyaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey buu yidhi, aniguna waan ku rumayn adigane, Ilaahayna waan rumayna, tawxiidka iqir buu ku yidhi. Halkii buu ku qiray Ilaahay. Marka waxaa adduunyada ka dhacaya ka og waa Ilaahay, waxa laabtaada ku jira ka ka warqaba waa Ilaahay. Ishaadan inay wax aragto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, dhegtaadu inay wax maqasho Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu adiga wax ku tuso ka indho u baahan maaha. Gacantaas kaga haysan. Ilaahay isagaa ka taliya koonka. Tabbat yada abi lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxatab. Imra'atu Abi Lahab ayaa nabigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhagax sidata. Abibakar bay u timid oo halkan fadhiya, rasuulkuna wuu ag fadhiya sal alla alay wasalam. Abubakar iyo rasuulku dhinaca isku hayaan. Markaasay leedahay, Abubakar, aawa saaxiibka? Maanuu leeyahay naar baad ku dambayni doontaa, oo gabaygiisa igu soo daray. Gabay bay qur-aanka u haysataa moogta. Abubakar rasuulkuu eegaa, haddaan maanta Muxamed anu aan arki lahaa bay tidhi, dhagaxa isagaan u istaago madaxan basho ka siin lahaa bay tidhi. Markay iska noqotay buu Abubakar nebigu saa u eego, yaa Rasuul Allah, mayna ku arkayn? May, aniga araggaygu arki lahayd baa Ilaahay ka qaaday buu yidhi. Inagu hebel muxuu wax ku arkaa? Ishuu wax ku arkaa baan leenahay. May, amarka Ilahay buu wax ku arkaa. Dhegtu wax ku maqlaa? May, dhegtu amarka Ilaahay bay u baahan tahay inay maqasho. Lugtaadu inay socoto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Khaaliq waa Ilaahay.
Marka Ilaahay macrifadiisu waa waajib, qof kastoo muslima laga rabaa Ilahay inuu dhab u garto. Tasarufaadka caalamka Ilahay baa iska leeyahay.
Aqoonta ma radinayno, waan baranaynaa aqoon, in wax la bartana ma diidayno, laakiin waxaan u baahannahay qofkan wax baranaya inuu marka horeysa u noqdo qof Ilaahiisa yaqaana, dhakhtar Ilaahay yaqaana, injineer Ilaahay yaqaana, taajir Ilaahay yaqaana, mas-uul Ilaahay yaqaana, faqiir Ilaahay yaqaana, caaqil Ilaahay yaqaana, ogaas Ilaahay yaqaana. Waa inaad noqotaa qof Ilaahay yaqaana. Nin taajira oo ganacsada ah ayaa jamaaca ku ziyaaratay xafiiskiisii. Shaashad weyn baa hor taalla. Xafiis kasta oo shaqaalihiisu ay fadhiyaan kamera baa u dul saaran, halkaa buu kala socdaa. Si fiican hadalkaa u dhegaysta. Markaasay jamaacaddii kolkay u xadiiseen bay ku yidhahdeen, waa maxay shaashadanaad kolba mar eegay sideed dadkuna dhex soo socdaan? Wuxuu yidhi, waa shaqaalihii baan halkaa, shaqaalahaygii baan halkaa kala socdaa buu yidhi. Oo gabdhaaba ku jire, maxaad gabdhaha u khaawisi buu yidhi, marmarkii qaarkood shalmadaaba ka dhacayse. Wuxuu yidhi, si kale oo lagu aaminaa ma jirto, kameraagaa bay ka baqayaan, deedna xoolahaygii iyo shaqadeydii baa ii nabadgalaysa buu yidhi. Ninka dadka muxuu ka aaminsan yahay markaa u shaqaynayo oo dhan? Waa tuug, inay way idhacaan, kameraaga waxaan u wada duldhigay waa in xoolahaygu ay ii badbaadaan. Saasuu ka aaminsan yahay, soo maha? Soo maha inde muxuu ka aaminsan yahay? Waa tuug. Qof la aamini karaa ma jirto. Mid baa mid sidaa ku yidhi, dadka maanta wax la aamini karaa maba jira buu yidhi, kaad meel u dhiibtaba uu ku dhacayaa buu yidhi. Ayib, shaqaalihiisii qof ka mida ayaa maalin isagana meel lagula kulmo, markaasaa lagu yidhi, maalin baan sarfiiska kugu soo maray, iyaad u shaqaysaa? Shirkaddaa baan ka shaqeeyaa. Imse sanaa ka shaqaysaa? 7 sano. Lacag muxuu ini siiyaa intaa? Maalintaad shaqada bilowday ilaa 7daa sano lacagtaadu ma intaa unba? Ha, waa intaa. Oo nima biiriyo. Sanad kasta wuxuu nagu yidhaahdaa waa nii biirin, noomana biiriyo. Ballan kasta, sanad walba ballan buu noo qaadaa, ballanna ma ilaaliyo, waana beenaale bay yidhahdeen. Iyo kii shaqaalihii waxay isaga ka aaminsan yihiin waa beenaala ninkaasi, isagii iyaka wuxuu ka aaminsan yahay waa tuug. Haddana ninkii maalin dambaan aragnay, bal waranoo ma fiicanto, shirkaddii way kacdo, waan xidhay buu yidhi. Maxaad u xidhay? Wax dad waan aaminaan weynay buu yidhi, khalaas dadkii ammaano male buu yidhi. Waxaa laga yaabaa dadka u shaqaynaya o dhan inay jaamacada ka soo baxeen, isagani inuu jaamacad soo dhigtaa laga yaabaa, laakiin ammaano qofki inuu yeesho, inuu ballan buuxiyo uu noqdo, inuu rusheego uu noqdo, inuu cadaalad falo uu noqdo, inuu dabeecad wanaagsano uu noqdo, ma dibloom bay u baahan tahay mise iimaan bay u baahan? Iiga jawaaba. Qofku inuu rusheego noqdo, uu ballan buuxiye uu noqdo, ballan ilaaliye, dabeecad wanaagsane, cadaalad sameeye, ixsaan sameeye inuu noqdo, ma dibloom buu u baahan yahay? Ma maqasheen weli jaamacad la yidhi ninka ka soo baxa wuxuu noqonaya nin ammaano xaafida, nin runsheege ah, nin ballan buuxiye ah, nin cadaalad sameeye ah? Ma maqasheen? Ma jirtaa jaamacad caynkaas? Ma jirto. Way jirtaa, waa jaamacaddii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo xajka u socda ayaa waxay arkeen nin markaa aad u soo socdo, faraska aad u soo eryanaya. Marka Cumar bnu Khadaab baa eego, wuxuu yidhi, ninkaasi kolley annaku noo socdaayo, joogsada buu yidhi. Uu joojiyey Cumar ciidankii. Ninkii oo aad u daalan oo aad u naxsan baa markaa Cumar soo gaadhay. Cumar hortiisu ku dhacay. Cumar baa markaa ku yidhi, ma nin cadow eryanayaan oo cabsoonaya ayaa tahay oon ku magan gelinaa, mise nin dayn lagu leeyahay oo daynkii bixin kari waayey Oo u baahan in la caawiyo ayaa tahay, mise nin naf bini aadana soo gooyey oo xaqdarro ku soo dilay baa tahay? Markaasuu intaa midna mayhi buu yidhi. Waxaan ka imide buu yidhi Basra ayaan ka imide. Basra waa magaalo ku taalla Ciraaq. Abaa Muusa Alashcari baa halkaa amiir nooga ahaa. Haye, halkaas anoo jooguu dembi iga dhacay. Bau dembiga kaa dhacay muxuu yahay? Khamri baan cabbay buu yidhi. Dabeedna Abaa Muusa Alashcari baa intuu qabtay buu iga jaray buu yidhi, xadkuu imariyey. Haye, timihiina uu iga xiiray. Haye, farasna intuu igu qaaday buu magaaladii Basre i dhex mariyo. Wuxuu yidhi, ninkaa ha la cunina oo ha la fadhiisanina oo ha la saaxiibina oo ka dheeraada buu yidhi. Wejigaygii buu iga madoobeeyey buu yidhi. Markaa naftaydii saddex mid bay iigu sheekaysay inaan sameeyo: imaa inaan Abaa Muusa Alashcari intoon gaado aan qoorta ka gooyo, imaa inaan gaalada intoon iskaga biiro, waxay cabbayaanna aan la cabbo, waxay cunayaanna aan la cuno, iyakana aan ka mid noqdo, imaa inaan adiga kuu imaadood iga qabatid amiirka muuminiinta. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa yidhi radia allaahu canhu, inaad ii timiday Ilaahay baa ku waafajiyey buu yidhi. Inaad gaalo u tagtaa ha yeelin, inaad Abaa Muusa Alashcari isagana intood aad u dhumata aad dishaana ha yeelin. Mar haddaad aniga isoo gaadhay buu yidhi, aniguna arrintaada haddaan shaqo ka qabanaya bu hawsha waan qaban buu yidhi. Warqad buu qoray. Warqadda nin kale Cumar uma dhiibin, isagii buu warqadda ugu dhiibay. Isagii ku dheh, amiir almu'miniina Cumar agtiisaan ka socdaa uu ku soo salaamayey. Waxaad ku tidhaahdaa haddaad amiirkaagii aan ahay, warqadday ku qoran tahay, oo xaqa aan kugu leeyahay Abaa Muusa Alashcari oo aad qadarinaysid, warqadda ninkaa uu kuu keenay dhegayso, qaabil buu ku soo amray. Uu soo noqday ninkii. Cumar weliba ninka ma sii dayn, faras buu siiyey, lacag buu siiyey, dhar buu siiyey. Kolkuu muddo welibana uu hayey ayuu yihi, haddaba imika soco, u tag. Basre ayuu markaa ugu yimid Abaa Muusa Alashcari oo khudbadaynaya. Markaasuu, amiirkii muuminiinta Cumar baa i soo diray, uu ku soo salaamayey, warqadaana wuu soo dhiibay, akhrisa buu ka yidhi. Warqaddii buu akhristay. Ninka faraskaaga saar, magaaladii aad la dhex martay marka hore la dhex mar, waxaad ku tidhaahdaa la fadhiista, la cunteeya, la saaxiiba, waa walaalkiin uu toobad keenay. Toobaddu addoonka Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Wixii horeen hadal iga dhaco o dhanna waan ka noqday, ee walaalkiin maaragtaane cafiya, anna waan cafiye dheh. Abaa Muusa Alashcariyi radia allaahu canhu sidii amiirkiisu uu ku amray buu yeelay. Halkii intuu ninkii ugu yimid uu madaxa ka dhunkaday, faraskiisii buu saaray, magaaladii uu sidaa usoo dhex mariyey. Waa walaalkiin uu toobad keenay. Cumar bnu Khadaab buu u tegey. Cumar buu fariintaa inooga soo qaaday. Walaalkiin la cunteeya oo la fadhiista oo la saaxiiba oo la sheekaysta oo la noolaada. Waa taa dadnimadu. Mas-uul Ilaahay garanaya, dhakhtar Ilaahay garanaya, injineer Ilaahay garanaya, professor Ilaahay garanaya, maalqabeen Ilaahay garanaya, faqiir Ilaahay garanaya. Abaa Hurayra radia allaahu canhu gaajo daraaddeed buu maskiidka nebiga marka salaada laga dareero ayuu iridda nebigu uu ka baxay uu ku dhici jiray. Ninka reer miyiga ee magaalada Madiina ku cusub ayaa intuu isku dultaaga odhan jiray, waar maad waalan tahay, meesha ka kax. Markaa buu odhan jiray, may, ma waali. Abaa Hurayra wuxuu leey, waali maa, waxaan la jiife gaajaan la jiifaa buu yidhi. Cumar baa ii yimiday, markaasaan Cumar ku yidhi, aayadda Qur-aanka halkaa, aayadda Qur-aanka halkay kusoo degtay, Cumarow? Markaasuu Abaa Hurayra wuxuu yidhi, marka Cumar aayadda Qur-aanka aan weydiinayey garasho la'aan igamay ahayn, waxay iga ahayd Cumar wejigaaga intuu soo fiiriyo, gaajada wejigaaga ku taalla intuu eego ha garto oo ha ku yidhahdo, Abaa Hurayra, gaajaa ku hayse, kaale ila soo xeraado, ila soo cashee. Imuu fahmin, aayaddii buu iiga jawaabay buu yidhi, halkii ku soo degtay. Haddana Abubakar baa yimid. Abubakar, adna bal aayadda iiga jawaab, halkay ku soo degtay?
Abubakarna ima garan oo ima fahmin, aayaddii buu iga jawaabay buu yidhi. Waa Abaa Hurayra, baahi baa haysa, 3 maalmood iyo 3 habeen afkiisa cunto ma gelin, haddana Abibakar iyo Cumar inuu baahi u sheegta buu ayuu ka qarsanaya. Innagana abaar oonan iman baa dadku abaar sii sheegaan. Waxay noqotay gaajadii wax lagu baayac mushtareeyey, moogta soo maha inte soo maha. Xanuunka waaga dhawata la buunbuuninaya, adduunka la sheeg sheegaaye, mashruuc gaalow innakaba naguma socdoba, xanuunkaas naguma socdo. Cuquubo meel kale ku socota haddaad u yeedhata, ka waran adigu? Halkii beryihii hore dadku odhan jireen balaayo markay maqlaan meel heblaayo balaaya ku dhacday ayaa laga alla beri jiro oo la odhan jiray balaayo baydh. Iminkana maanta maxaa la leeyahay? Balaayo soo baydh. Xanuunka annaka intaabuu nagaga dhacay, intaabaa ka bogsatay, intaabaa u dhimatay, maxaad ka sheegi? Muuminku balaayo ma sheego, muuminku nicmadda Ilaahay buu ka sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicamta laga sheekeeyaa, balaayada lagama sheekeeyo. Balaayada waa la qarsadaa. Haddaad balaayo kugu dhacday aad ka sheekaysid, waxay ka dhigan tahay nin Ilaahay ka cabanayoo leh Ilaahay baa waxaa uu dhibaata igu sameeyey ayaa iga qabta, ayaa Ilaahay kaa qaban. War mahayaad baa Ilahay kaa qaban? Bal sheeg. Muminku balaayada ma sheego. Abaa Hurayra gaajadiisii Cumar uma sheegin, Abibakarna uma sheegin, uu qarsanayey. Laakiin wuxuu balsiiro farsamo leh ayuu wejigaaga un bal kolkay eegaan ha kaa dareemaan oo ha ku yidhaahdaan: Abaa Hurayrow, marka horeba ahlu sufaad ahayde oo magaalada Madiina qareen iyo qarabo kumaad lahayne, waad gaajootay, ibna mari ha ku yidhaahdaan. Iyo kiina may fahmin. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu nebigu igu soo baxayba halkaasuu nebigu ka fahmay, halkaa buu ka fahmay. Yaa Abaa Hurayra, kaale caawa aniga ila soo cashee buu ka yidhi, kaale ila soo cashee. Koob caanuu nebigu ugu yimid reerkiisii, koob caanaa. Maxaa yaalla? Koob caanaa ku yaalla. Nebi Allow, yaa Abaa Hurayra, miskiidkii ku noqo, ahlu sufiyi o dhan inoogu wadayeer caawa caanaha inala cabaane. Waa koob caanaha. Abaa Hurayra Nebi Maxamed hadalkiisa maya ma odhan karo, laakiin niyaddan ka idhi buu yidhi: koobkan caanaha adigoonba kugu fiicnaaye miyaa laguu dhiibaa? Ha ku cibaadaysatid laba habeene. Ahlu sufuhuna waa raggaad garanaysidee maskiidka deganaayo, ayaga laftigoogu maalmaydil waxma cunin. Dee kollay nebigu kolkuu u yeedho ay yimaadaan ay fadhiistaan, aduu ku odhan doona: Abaa Hurayra oo caanaha qaadoo siisii, ka u horeeye la siiya hemin buu yidhi. Laakiin Nebi Maxamed hadalkiisa maya may odhanayna, way u yeedheen, uu u yeedhay. Aqalkii markay fadhiisteenna sidii uu ka malaynayay meesha u dhacday. Yaa Abaa Hurayra buu nebigu uhi, koobka caanaha qaad, ninka ugu horeeyana u dhiib, ha kana qaadin buuhi ilaa isagu kuu soo celiye mooyaane. Waa koob caanaha. Ragga loo yeedhana waa raggee? Ahlu sufa. Kii horreeya markaasuu u dhiibay. Waan eegay, waa caano halkoogii jooga. Kii kaleaan u dhiibay halkoogii. 90, 70 nin iska dheh. Markaasuu nebigu yidhi: yaa Abaa Hurayra, ayaa hadhay ii sheeg. Yaa Rasuulallah, adigii aniga hadhay. Fadhiiso, aduu cab. Waan cabbi. Ku celi haddana. Waan cabbi. Ku celi. Ilaa aan idhaahdo Ilaaha xaqa kula soo saaray baan ku dhaartee, caanaha meelay caloosheeda ay ka maraan oo bannaan haddeeto layguma hadhin baan idhi buuri. Deedna markaasaan hambadii buu nebigu qaatay, hambadii buu nebigu cabay alayhi salatu salaam. Waxaan ka wadaa fuqaradoodu baahi way qabeen, laakiin baahidooda ma sheeganayn, baahidooda iimaankaa daboolayay, iimaankaa daboolayay. Wallaahi waxaan u baahannahay maanta ummadda in iimaanka loo dhiso.
Araggaagu waa aalad Ilaahay baa ku siiyey. Waxaad adduunka dusheeda aad ku eegtan aakhiro waa lagaa xisaabi doonaa. Qalbigani waa aalad Ilaahay baa ku siiyey. Caqliga iyo garaadka waxaad u isticmaasho maalinka qiyaamaha waa lagu weydiin doonaa baa Ilaahay ku leeyahay. Nicamta lagu siiyey oo dhan su'aal baa ka dambaysa. Uma latus'alunna yowmaidin can annaciim. Socodkii baa lagu xadido, lagaa yidhi: walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula.
Kullu daalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Arlada korkayga markaad socotaa Ilaahay ku leeyahay, kibir iyo khuyalaha arlada dusheeda ha u soconin. Markaad arlada korkayga socoto, haddaad arlada dusheeda kibir aad ku dul marto ood xarraga iyo isqalqalluucin aad ku dul socoto, dhulkana dillaacini maysid baa Ilaahay kaa yidhi. Buurahana dharar ma gaadhayside. Bani aadan waxaa tahay calooshiisa saxara ay ka buuxdo, marka horena laga sameeyey biyo yar laga abuuray baa tahay, markuu dhintana dirxi isku bedelaya ayaa tahee. Aayar u soco bay shareecaddu ku leedahay. Socodkiiba lagu xadiday. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama baa Ilaahay yidhi. Socodkii khuyalaaga kibirkana waa lagaaga digay inaad u socoto. Socodka muuminiinta lagu ammaanina waa socodkee? Arlada markay socdaan baa Ilaahay yidhi sakiina ka muuqata, cabsi bay ku dulmarayaan, ta'ani bay ku socdaan, xasiloonni baa ka muuqata, ma degdegayaan. Jamaaco uu hogaaminayo Cabdulqays saxaabi la odhan jiray ayaa Madiinat Almunawaray nebiga ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu nebigay jeclaayeen inay hore ula kulmaan, ayakii way soo degdegeenoo way soo hormareen, walaakiin saxaabigaas isagu uu ka dib dhacay nebiga, uu ka dib dhacay. Oo muxuu kaga dib dhacay? Awrtii ay wateenna maaragtaan rarka ayuu ka dhigaayey uuna dabraayey, dharkii uu safarka ku soo galee boodhka midhan ahaana uu iska soo bedelay, dhar qurux badanna uu soo xidho. Nebiga wuxuu u yimid isagoo iska degan, halka saaxiibadii ayagoon dharkiina iska bedelin, siigadiina aan iska maydhin ayay nebiga ku soo degdegeen calayhi salaatu wasalaam. Markuu saxaabigii nebiga uu yimiday ayuu nebigu ku yidhi: inna fiika khaslatayn, laba khasladood baad leedahay buu nebigu ku yidhi oo Ilaahay uu jecel yahay. Labada khasladood waa maxay? Alxilmu waalanaah baa nebigu yidhi, dulqaad iyo deganaan baa kaa muuqato. Labadaa khasladood Ilaahay baa jecel buu rasuulku ku yidhi. Alcajalatu min ashaytaani wata'ani min Allah, degdegu shaydaan buu ka ahaaday, deganaantuna Ilaahay xaggiisay ka ahaatay buu rasuulku yidhi. Dulqaad, alxilmu walanaa baa nebigu, dulqaad iyo deganaan baad leedahay, waa labada khasladoodna Ilaahay baa jecel buu rasuulku yidhi. Labadaa khasladood Ilaahay baa jecel. Ghaswad ghazawaadkii ka mida buu nebigu seef soo qaaday, seef. Markaa buu saxaabadii ku yidhi: ayaa seeftaa iga qaadan? Markaasay saxaabadu gacanta taageen, anaa qaadan, anaa qaadan. Dagaalkiina wuu socdaa, waa lays hor fadhiyaa. Markaa buu nebigu yidhi: ayaa qaadan oo xaqaygana siin? Markaasay gacantii la wada noqdeen. Abu Dujaana saxaabi la odhan jiray baa yidhi: anigaa qaadan oo xaqayga marin. Xaggaa kalena nebigayna abtigiibaa gacanta soo taagay, Zubayr, anaa qaadi oo gacanta seefta xaqeeda marin. Zubayr nebigu intuu eegay buu seefta u dhiibay Abu Dujaana, nebigu seefta u dhiibay. Abu Dujaana Samaak binu Kharasha radia allaahu canhu, inta saxaabigii Zubayr binu Cawaam wuxuuhi: wallaahi caloosha uurkaan wax ku qabtay buu ihi maalinkaa, waxaan is idhi adoo Nebi Maxamed ina abtigiiya oo ay ku dhashay Safiyata bintu Cabdilmutalib, maxuu nebigu seefta adiga kaaga leexiyey uu Abu Dujaano ugu dhiibay? Haddana waxaan is idhi waa nebi, waa rasuul Ilaahay weeyaan, kolley Nebi Maxamed tallaabada uu qaaday xikmad baa ka dambaysee, bal Abu Dujaana wuxuu sameeyey ha fiirisid. Abu Dujaana radia allaahu canhu seeftii buu qaatay. Markaa seefta galkaa laga saaray, xaqeegu waa maxay? Waa inaad gaalada mushrikiinta qoorta aad kaga goysid oona seeftaa galkeeda ay ku soo noqon baa lagu yidhi. Markaasuu la soo baxay maro yaroo casu halkaa buu ku xidhay oo ay ku qoran tahay nasrun min Allaahi wa fatxun qariib wabashir almu'miniin. Carabtuna dhaqan waxay lahayd maradaa casniga madaxa ku xidha waa dhimasho, ma soo jeesanayay bay ka dhigan tahay dhimasho mooyaane. Markaasay saxaabadu madaxa qabsadeen. Abu Dujaana maanta waxau la soo baxay calaamadii mowdka. Markuu dagaalka xaggiisii u sii dhaqaaqay, dagaalkuna maaha rasaas waxa laysku mirayo, ogow, waa seef, waa gacanta layskula tegayaa. Waxaa la yidhi socodka dadka kibirka badan leh xaragooda ay u socdaan sidooda ayuu u dhaqaaqay baa la yidhi, isagoose sii qalqalloocinaya. Markaasuu saxaabadu way eegeen, yaa rasuul Allah, rasuulkay u tegeen, yaa rasuul Allah, hee
Abu Dujaana hee, sidii mutakabiriintu u socdaa imaanad arkayn. Markaa buu nebigu sidaa u eegay, wuxuu yidhi: waa runtiin, sida Abu Dujaana uu u socdo, socodka noocaasa Ilaahay ma jecla buu nebigu ka yidhi, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Wuxuu ku xaragoonayaa xaragada meesheedii buu dhigay. Innaga maanta dhallinyaradeennu xaragada halkay dhigeen? Socodka Abu Dujaana uu u dhaqaaqay buu nebigu yidhi Ilaahay uu necab yahay, laakiin meelahana Ilaahay ku jecel yahay buu rasuulku yidhi. Waayo, daacadda Ilaahay buu usii xaragoonayaa inuu diinta difaaceega u dhinto oo ballankii nebiga uu la galay inuu buuxiyo ayuu usii xaragoonayaa. Waxaan qisadaa u soo qaatay waxa weeyaan, shay walba saxaabadu halkii loogu talagalay bay ku bixiyeen. Innaga maanta dhaqaalaheennii halkuu ku baxayaa intiisa u badan? Dhallinyarnimadeennii halkay ku baxaysaa? Quwadeennii halkay ku baxaysaa? Caqligeennii halkuu ku baxayaa? Xooggeenii halkuu ku baxayaa? Maanta u fiirsada walaalayaal, salaaxiyaadkii Ilaahayna geliyey mujtamaca muslimka intooda u badan waa hal baca lagu liso cidlu waqtigeenni ku dhammaaday maanta. Nicmadda Ilaahay uu ku siiyey kayfiyaddaad u isticmaali lahayd shareecadda way kuu xadiday, ugu taxdiid bay kuu samaysay. Cuntadii, kuluu washrabuu, cuntada Ilaahay wuxuuna amray cuna buu Ilahay yidhi, cuna waa xalaal, cun cun acab, laakiin walaa tusrifuu, ha israafina baa Ilaahay yidhi. Israafku waa maxay? Cuntada inta calooshaadu u baahan tahay in ka badan haddaad ku ridid inaad faa'iide ka heshaa ha sugin, xanuun inaad ka qaadaa mooyaane. Waa meesha dhakhtarradu dadka iminka ay kula taliyaan ay yidhaahdaan cuntadana iska yareeya, socodkana badiya. Dhakhtar Romana ayaa u yimiday Haaruun Rashiid, markaasuu ku yidhi: yaa ayuha almalik, qur'aankiinnu waan u fiirsado, cilma aladyaan unbuu ka warramaa, samada, jannada, naarta, shareecadda, aakhirada, qiyaamaha, laakiin cilma alabdaan kama warrama buu yidhi. Cilma alabdaan waa cilmiga dhakhtarnimada. Cabdilmalik wuxuu ku yidhi, Haaruun Rashiid baa ku yidhi, aayad barhkeed ayaa dhakhtarnimada dhan ba Ilaahay noogu sheegee, adaana fahamsanayn buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, iifas ii sheeg. Markaa Haaruun Rashiid baa ku yidhi khaadimkiisii, kuluu washrabuu walaa tusrifuu, u fasiro, u macnaya buu yidhi. Waa dhakhtar caddaana. Aayaddaa keliya, aayaddaa barhkeed baa loo macneeyey. Wallaahi wuxuu yidhi, waa run, qur'aanku haddaa cilmi uu ka tegay haba yaraatee ma jirta buu yidhi. Waxaan annaku aan ogaanay buu yidhi, haddaan dhakhtarro aan nahay, xanuunada u badan ee bini aadanka gaadha waxay ka soo gaadhaan waa caloosha cunta ay ku jirto cunto kale laga dulgeeyo, dacaamun cala acaam. Marka shareecadda islaamku shahawaadkaaga adduunka dusheeda aad ku gudanayso xuduud ba u yeeshay, xuduud. Maalin maalmaha ka miduu nebigu ku yidhi nin ansaariya buu ka yidhi, inantaada ii guuri aniga. Markaasuu yidhi ninkii ansaarigii, nicama wa quratu caynin buu yidhi, oo nebi Allow, adiga ayaa ku heli kara buu yidhi, adiga ayaa ku heli kara. Markaa buu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, waxaan u rabaa Julaybiib baan u rabaa. Julaybiib, Julaybiib wuxuu ahaa nin magaalada Madiina oo dhan guri walba lagaga sheekaysto, la yaqaano dabeecaddiisa, oo dabeecad waxaa lagu yaqaanay xoogaha akhlaaq xumo ah. Dadka ayuu la kaftami jiray, xataa haweenkuu la kaftami jiray. Markaasaa dadka reer Madiine o dhan waxay isku sheegeen, gabdhihiinna Julaybiib ha iskaga dhisina. Waa nin dabeecaddiisu aan fiicnayn oo dumarka meelaha iska marmarayo, hadduu doono la kaftamaa. Marka waa nin akhlaaq xun weeyaan, akhlaaqdiisaasi aan wanaagsanayne. Waa lagu sheekaysanayaa, Madiina o dhan baa ku sheekaysanaysa. Waa ninkaa ninkuu nebigu leeyahay, ninkii reer Madiina, inantaadii aniga isii. Markaasuu saxaabigii yidhi, nebi Allow, adiga ma inantayda ayaaba kuu heli kara? Haddaad adigu tidhi isii, waaba nicmad Ilaahay aniga isiiyo, indhahayguna way ku raaxaysanayaan inanteediyo xaas adiga ku noqotee, hel buu ka yidhi. Markaasuu nebigu yidhi, anigu ma rabiye, laakiin waxaan la rabaa buu yidhi Julaybiib baan la doonayaa, Julaybiib. Markaasuu yidhi, xataa ushaawira ummaha, hooyadeed baan ka talagelinayey.
Ii kaadi buu ka yidhi, hooyadeed baan la soo tashanayay. Waxaa la yidhi reer Madiina curfi dhaqan waxay lahaayeen, gabdhuhu haddii ay gaadhaan da'dii gabdhaha lagu guursanayey, ninka gabadhaa dhalay, inantaa dhalay, intuu nebiga u yimaado ayuu odhan jiray, inantaydii way qaan gaadhee, nebi Allow, haddaad inantayda adigu aad doonaysidna waa kuu diyaar, haddaad cid kale u doonaysana waa kuu diyaar. Dadka qofka aad khayr ku tuhmayso inaad inantaada la doondoonataa waa min asunna weeyaan. Xafsa binta Cumar markuu ninkeedii ka dhintay, Cumar binu Khadaab intuu socday ayuu Cuthmaan u sheeguu ku yidhi, haddaad doonta inantayda Xafsa waan kuu dhisi. Markaasuu Cusmaan yidhi, waan soo fikiri. Isku noqday, markaasuu yidhi, yaa Cumar, waan fikirayoo waxaa ii soo baxday sanadkaa maanta inaanan guursane, hay sugine walaal iga raalli ahow, jazaaka Allaha khayr buu ka yidhi. Haddana maalin kale Cumar socdo, Abubakar buu la doontay Xafsa. Wuxuu yidhi, yaa Abaabakar Sidiiq, haddaad doonta inantayda Xafsa waan kuu dhisi, waa kuu diyaar. Markaasuu Abubakar uu ka aamusay. Limaada? Muxuu Cumar inantiisa Xafsa uu Cuthmaan iyo Cumar iyo Abubakar ugu bandhigayaa? Ma taqaanaa curfiga beriga muslimiintu ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa, inantu hadday gaadha da'dii gabdhaha lagu guursanayey, waxaa u soo haasaawaya aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed iyo abtigeed. Halka innaku aan leenahay soo eegeego, ar waxaan idhahnaa ya aabba mid shaqeeyo uun dee, ya weliba hay-adaha u shaqeeya, hay-adaha ogaa, hay-adaha kharash badan baryahan moogtahay. Laa ilaaha ila Allah. Soo eegeega maaha adaal inantaadu inay dibadda u soo baxda maaha. Waqarna fii buyuutikunna, inantaadu waa inay xagga dambe fadhidaa. Jilbaabka ugu horreeya gabadha muslimaddu ay xidhanayso waa inay gurijoog noqoto weeyaan. Baahideeda wixii dibadda ka yaallana markay u baahan tahay, ama aabbaheed ama walaalkeed ama inankeeda ama adeerkeed aabba la dhashay ama abtigeed hooye la dhashay ama walaalkeed baa soo kaxaynaya oo soo raacaya. Limaada? Maxay u soo raacayaan? Maahin tasallut iyo saytarayn gabdhaha la saytaraynayo oo ikhtiyaarka laga qaadaya. Hamoodin inan yahay muslimadii, bal adiguu ku ilaalinayaa, waa gaardagoorkaagii, waa kii ku ilaalinayey, adigu kaa ilaalinayaa, cadowguu kaa ilaalinayaa, tuugtuu kaa ilaalinayaa, dadka mujrimiintuu kaa ilaalinayaa, fasaqaduu kaa ilaalinayaa. Sida lacagta iyo dhaymanka meel qaaliya loo dhigo, meelaan la arkayn loogu rido, ayaa gabadha muslimadda ee mu'minadda ay diinta islaamku meel fiican u dhigtay, aday ku ilaalinayaan. Innagana maanta waxaa laga dhaadhiciyey diinta islaamku dumarka ikhtiyaarkii bay ka qaado, aqalada fadhiya bay tidhi. Aqalka fadhi, sharaftaada aqalka inaad fadhida kugu filan, sharaf bay kuu tahay guriga inaad fadhido. Soo doon doona maaha. Abibakr Cumar isagaa u doondo u hasaawo inantiisa. Inanta aad dhashay dadka aad khayr ku tuhmayso inaad u bandhigtaana ceeb maaha. Maanta innaga xaggeenna waxaa loo arkaa hadduu ninku inantiisa uu ragga u yar usoo haasaawo, waxaa lays odhan buu isleeyahay, war matu cagaluu hayaa uu nagu camaynaya. May. Cumar baa socdo, Cuthmaan u bandhigay, Cuthmaan uu u jawaabay. Abubakar buu u bandhigay, Abubakar waa ka aamusay. Muddo yar kadib waxaa soo doonay Xafsa radia allaahu canha, Nebi Maxamed baa soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Daadna markaa buu nebigu guursaday. Markii guurkaasi uu dhammaaday ayaa maalin dambe Cumar iyo Abubakar baa kulmay. Abubakar baa hadalka qaatoo yidhi, yaa Cumar, malaha qalbiga waxbaad iigu haysaa. Markaasuu yihi, haa, waan kugu hayaa. Horta abaan Cuthmaan u bandhigay, wuu ii jawaabay, jawaab waafiyuu i siiyey. Adigana waa kuu bandhigay, waad iga aamustay, haayana imaad odhan, mayana imaad odhan. Markaasuu Abubakar ku yidhi, anigu waxaan ogaa Nebi Maxamed oo Xafse hadal hayaan ogaa, markaas sirta nebiga inaan sheegaan diidanaa. Hadduu nebigu Xafse uu dhaafi lahaa, uu iska dayni lahaana, wallahi anaa kaa guursan lahaa buu ka yidhi. Saasaa markaa nebigu ku ogaaday reerkan reer Madiina, reerkan Ansaareed gabadhoodu inay qaan gaadhay. Waxau nebigu ku ogaaday baa la yidhi, nin kastoo ansaariya hadday inantiisu qaan gaadho, intuu nebiga u yimaaduu odhan jiray, yaa Rasuulallah, gabadhaydii way gaadhay da'dii gabdhaha lagu bixinaye, haddaad adigu doontana waa kuu diyaar, haddaad cid kale u rabtana waa diyaar. Saasuu nebigu markaa u weydiistuu ku yidhi, inantiina ii dhisa.
Markaasuu uri, nicima wa quratu caynin yaa rasuul Allah, waa nicmad ishayduna way ku raaxaysaniye, waad heshaa. Markaabuu nebigu ku yidhi, anigu maaha waxaan rabee, waxaan u rabaa Julaybiib. Julaybiibna waa ninkaan nii soo sheego, waa la yaqaana dabiicaddiisa. Markaasuu Julaybiib haa u istaagay ninkii, inanta hooyadeed baan la soo tashanaya debaliikaadii. Markaabuu nebigu uhi, haya la soo tasho. Markaasuu ninkii saxaabigii islaantiisiibuu u yimiday, wuxuu yidhi, inanteennii waa la soo doonay. Ayaa soo doonay bay ku tidhi. Markaasuu yidhi, rasuulki Ilaahay baa soo doonay. Markaa bay tihi, nicama wa quratu caynin wa quratu cayn, wallaahi waa nicmad, waana ku raaxaysanaynaa oo indhahayna ku farxaye, waan siinay Nebi Maxamed. Markaasuu yidhi, nebigu naftiisa uma rabo. Markaa bay tihi, hadda ayuu u rabaa? Markaasuu yidhi, Julaybiib. Julaybiiba saasay tidhi, Julaybiib. Markaasay tidhi, may, Julaybiib ma siinin inantayada, hebel baa soo doonay, waan u diidnay, hebel kalaa soo doonay, waan u diidnay. Julaybiib waa ninkaa taqaanid adiguna ee magaalada Madiina o dhan lagu hadal haye, lagu ballamay inaan inanba loo dhisin. Waar Julaybiib u dhisi mayne, qof kale nebigu ha keeno. Hadalkaa markay ku tiru ninkii soo jeestay ayay inantii oo xagga dambe ku jirta ayaa tidhi, hooyo, aabba, anigay dhegaysta, ma Nebi Maxamed baad amarkiisa celinaysaan bay ku tidhi. Fiirso. Ma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aniga i bixiyey oo Julaybiib yidhi siiya, miyaad amarka Nebi Maxamed celinaysaan oo diidaysaan? Wallaahi bay tidhi, hee, halka uu Nebi Maxamed raalliga uu igala noqday, aniguna raalli baan ka ahee, i bixiya bay ku tidhi. Markaasay ku tidhi islaantii, waa run hadalkaasiye, orodoo nebiga u sheego ku dheh, halkaad raalliga adigu baad kala noqotay inantayadii, annaguna raalli baan kala noqonay. Markaasaa saxaabigii baa nebiga u yimid oo yihi, nebi Allow, inantii Julaybiib waan siinay. Guurkii uu Julaybiib u diyaar garoobayo ayaa waxaa dhacday fasca, waxaa la maqlay cadow inuu soo socdo. Ciidankii baxayay buu markaa Julaybiib u raacay. Markii la dagaalamay ee gaaladii la jebiyey, la laayey, ay baxsadeen, ee meydkii dhaawacii la kala guranayo, ayuu nebigu saxaabadii ku yidhi, war anigu nin baan tabayaa, nin baan tabayaa, war nin baan arki laahay. Markaasaa laga yidhi, nebi Allow, waa ninkee? Markaasuu yidhi, Julaybiib awaya, Julaybiib awaya. Markaasaa meydkiisi la doondoonay, waxaa la arkay isagoo toddoba mushrikiina intuu dhulka dhigay, isagiina markii dambe lagu daro meyda oo dul yaalla. Markaa buu nebigu yihi, wallaahi kaase Julaybiib anuu iga mid yahay, aniguna isagaan ka mid ahay. Saddex jeer ayuu nebigu hadalkaa ku celiyey, anigu Julaybiib anuu iga mid yahay, anna isagaan ka mid ahay. Waa maxay? Sidii aan raalliga ka ahaa buu u dhintay weeyaan, waa iga mid, maalinka qiyaamahana jannada waa rafiiqayga weeyaan. Markaasuu nebigu gabadhii buu xasuustay, gabadhii cajiibka ahayd. Markaasuu, ilaahu gabadhaas, ilaahu arsaaqadda sida roobka ilaahu kaga dhig, khayrka ilaahu sida roobka kaga dhig, maceeshadan ilaahu cidhiidhi weligeed ha ka gelin buu rasuulku yidhi. Gabadh carmala oo ka barako badan oo ka xoola badan bay yidhahdeen asxaabadu nama soo marin gabadha mooyaane, laanna ducadii nabigeena ku dhacday sal alla alay wasalam. Istiqaama markaa haddaad dabaqad kastoo muslimiinta ka mida aad ku lug leedahay, saa diinta ugu sugnaan lahayd daliil baa lagu hayaa, daliil. Haddaad bukaanaa tahayna, Nebi Ayuub baa u daliila. Nebi Ayuub 18 sanuu bukaan ahaa, geed hoos jiifay, marna Ilaahay daacaddiisa iyo dikrigiisa ma daynin. Malik, nebi, rasuula, waa la ikhtibaaray. Toddobadii hablooduu lahaa mar keliya laga wada dilay oo nafta laga wada qabtay, uu iska sabray. Toddobadii wiiluu lahaana mar keliya israaceen, uu iska sabray. Beerihii iyo tijaaradii iyo xooluhu lahaay oo dhan mar keliya laga qaaday, uu iska sabray. Markaasaa jidhkiisii welibana xanuun lagu riday, uu iska sabray. Xanuun nuuceeyaa gaadhay? Waxaa la yidhi jidhkii intuu dhammaaday harigga iyo lafahaas ku dheggan bas. Markaasaa wax ehela waxa u soo hadhay xaaskiisii. Markaasay qaraabadiisii ku yidhahdeen, ama magaalada adigu nooga bax ama annagu aan kaaga baxno. May, anaa inaga fududoo iniga tegaya buu yidhi. Way tukubisay, bannaankaabay u saartay, geed bay hoostiisa dhigtay. 18 sano ayaa culammada qaar sheegaan ayuu geed hoos jiifay.
Subaxdii bay ka tegaysay, magaaladay u soo noqonayso, dadkay u shaqayn jirtay, aqalladay ka shaqayn jirtaa la yidhi. Wixii mushqaayad la soo siiya intay soo ugu soo iibiso khubs ayay iyo idaam ayay markaa nebiga ugu keeni jirtay geedka hoostiisa. Markaasay ku tiraahdaa, Ayuubow, xanuunkan halkaa ku gaadhsiiyey in ummaddii iyo dadkeennii ay bannaanka inoo soo tuuraan, nebi ducadiisa la aqbala ayaa tahee, Ilaahay maad noo barida ha kaa qaada xanuunkan oo dadka han ku dhex noqonne. Markaa buu ku yidhahdaa, 70 sanaan barwaaqo ku soo jirnee, ma inta yar baan u adkaysan kara laanahay buu yidhi. Barwaaqadii buu xasuustay isagu. Waa sunnada Ilaahay daa'iman qofka u fiirsada, ma inta nicmad aan haysanno ayaa badan mise inta dhibaatadu inagu dhacda ayaa badan? Midkee badan? Nicmada badan. Marka ambiyadu nicmadday eegayeen mar walba, deedna muncimka markaa way ka xishoonayeen, Ilaahay way ka xishoonayeen. Markaa buu xaaskiisu ku yidhi, 70 sanaan barwaaqa ku jirnee, ma muddada yar baan u adkaysan kari laanahay? Ayadoo magaalada ku maqan maalin maalmaha ka mid ah, labadii dad isaga ugu dhoweed ee qaraabadiisa ah ayaa markay u yimaadeen sheeday ka joogsadeen baa la yidhi. Mid baa yidhi markaa, war u dhowaani mayno, xanuunkiisa inuu nagu soo tacadiyaan ka baqaynaaye, malaha dembi wuxuu galay ninkani dadku aynan gelin. Ereygaasuu markaa Nebi Ayuubuu maqlay. Kolkay ka noqdeen ayuu gurguurtay, uu gurguurtay, deedna meeshuu ku xaajoonayay markuu ku soo xaajooday geed kale, geedkii uu ka yar dhaqaaqo, xaggaabuu uga dhaqaaqay, halkaabuu markaa ku ducaystay baa la yidhi. Ducadiisana waatan Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay fii suurati Alambiyaa: waid naadaa wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ayuub calayhi salaam rabbigiibuu u dhawaaqay oo rabbigiibuu la munaajoodu u qayla dhaan dirto. Markiiba wuxuu yidhi, Ilaahu aniga dhib baa isoo gaadho itaabatee, adiguna kuwa naxariista ka ugu naxariis badan baa tahee, Ilaahu dhibkaa iga qaad buu yidhi. Ilaahay markiiba ducadiisi waa ka aqbalay baa la yidhi. Halkii uu joogay baa lagu yidhi, lugtaada dhulka ku dhifo, urkud birijlika. 18 sano nin jiifay oo xanuunsanaa, awoodda jidhkiisa ku jirta ee dhulka markuu harraatiyey biyo uu kaga keeni karaa waa awooddee. Yacni adigu asbaabtii la kaalay weeyaan, annagaa biyaha soo saarayne. Lugtaada yar dhaqaaji bas. Asbaabtan adduunyadan arkayno oo dhan nidaamka Ilaahay baa ku dhex jira. Asbaabtan sida jidhka bini aadamka ruuxdu ay ugu dhex jirto ayaa asbaabtan adduunka aad arkaysaan nidaamka Ilaahay baa ku dhex jira. Marka nidaamka Ilaahay isheennu ma qabanayso, qudradda Ilaahay baa caalamkaa maamulaysa. Lugtii buu Nebi Ayuub saa u dhaqaajiyey, dhulkuu ku celiyey, labada lugood dhexdooda biyo ka soo baxeen baa la yidhi, laba iloodoo biyaa. Ilna waxaa la yidhi ku maydho, ilna waxaa lagu yidhi acab. Uu maydhay, jidhkiisii waa caadi. Uu cabbay, caloosha iyo gudaha wixii xanuun kaga jiro dhan ba bannaanka uga soo baxay. Uu soo kacayba mar keliya. Xaaskiisii baa magaalada ka timiday, way ku wareegtay iyadoo xishoonaysa. Markaa waxay tidhi, oday Ayuub la odhan jiray oo bukaan ahaa oo muddo dhowr iyo toban sanaa halkaa aan la joogay oo maanta aan ka tegey, magaaladaan ugu maqnaay oo aan u shaqo tegey, miyuu dhintay? Ma dugaag baa qaatay? Weliba dhallinyarnimadiisiina adigu aad kuugu ekaaye, formigiisii baad leedahe. Markaasuu yidhi, Ayuubu aniga buu ka yidhi, ana Ayuub, ana Ayuub. Ayuubkii aad kaga tegtay sariirta dusheeda ee jiifay ee kici kari lahaa waa isagii. Ducaan ducaynay, ducadii baa Ilaah noo aqbalay buu yidhi. Istiqaama. Haddaa dadku diintooda ku sugnaadaan, waxaad ogaataa xaaladdu hadday timaado, xaaladdu wax daa'ima maaha. Kal hore waxaan leeyahay bisha bisheedii adduunka corona la sheegaya waddanadeenna soo maaha, oo cabsi baa la yar dareemayay. Aawa iminka muu jiraa dhulkeenna? War muu jiraa? Waxaad ogaataa marka, war waxaan adduunka imanaya oo dhan waa xaalaad. Xaalaad bay idhahdeen Eeshiyaanku, luqada Carabiyaduna waa al axwaal. Ilaahay baa keenaya marka axwaashan. Sida adiga laguu abuuray ayaa xaalaadkan adduunka bini aadamka la soo darsaayana Ilaahay baa abuuray. Barwaaqada Ilaahay baa abuuray, abaarta Ilaahay baa abuuray, xanuunka Ilaahay baa keena, caafimaadka Ilaahay baa keena, amniga Ilaahay baa haya, colaadda Ilaahay baa keena.
Mar waxayna soo martay magaaladeenna Hargeysa, maanta nabadda aad ku haysataan reer Hargeysa oo Ilaahay ugu xamdiya, quulu alxamdulilah dhahada. Mar waxaan imid anigu daanta xaggaa wixii ka xiga magaaladani hal qof una socon, hal qof dameer iyo ay uun dhulka nagaga soo baxaysa aqlada dhexdooda. Maantana Ilaahay fadliga dhinac walba waataa magaaladii u ballaaratay, madaaristii, macaahidii, masaajidii, ganacsigii. Dee shukriga in la badiyo soo maha, waa in Ilaahay ku mahadino. Marka axwaal hadday timaadda maaha wax daa'ima, ogow, waa waxayna soo maray uu tagaaya, habeenkuu ku soo maray uu baxayaa. Famahmaa taala alleylu falaa budda min tuluuci alfajr, famahmaa taala alcumru falaa budda min dukhuuli alqabr. Weligiiba habeenku ha dheeraadee, waa beri uunbaa ku xiga. Weligaaba noloshu ha kuu dheeraatee, geeri uunbaa ku xigta. Sidaasoo kale weeyaan, haddaad barwaaqo maanta aad ku jirto, xaaladdaa barwaaqada ka faa'iidayso oo Ilaahay ugu dhowow. Haddaad abaar iyo saboolnimo iyo faqri ay kula soo darsaan ahe, iyada laftigeega waa xaalad Ilaahay baa kugu eegaye, ka faa'iidayso, Ilaahay ugu dhowow. Culammada islaamka nin ka mida ayaa odhan jiray, laba faras baa adduunka Ilaahay noo dhigay buu Ilaahay loogu dhowaadaa. Waa la yaabay, laba faras, laba faras. Faras magaciisa waxaa la yidhahdaa ashukur, faraska kalena waxaa la yidhahdaa buu yidhi asabr, adkaysi. Barwaaqa hadday nala soo daristo waa shukriyaynaa, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa barwaaqada. Balaayo iyo dhibaato qaadi kari maynay hadday nala soo darsaanna waa sabraynaa oo diinteennaan istiqaamo ku yeelanaynaa, iyadana Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa buu yidhi. Tacaraf ila Allaahi fi rakhaa yacrifuka shidda. Barwaaqada Ilaahay ku garo, abaarta iyo dhibaatada markay kugu dhacdo Ilahay ku garan doono adigana. Marka bukaan haddaa tahay, Ayuub baa kuu daliila siduu diinta istiqaamada ugu yeeshay, istiqaamo ugu yeelo. Maalqabeen haddaad tahayna, kam tujaar baa adduunka soo marto ehlullahi oo Ilaahay taqaana. Jazaak Allah khayr. Dhallinyar haddaad tahayna, dhallinyarnimada Ilaahaaga ku garo. Oo toddobada Ilaahay u hadhaynaya waxaa ka mida buu nebigu yidhi shaabun nasha'a fii taacati illaah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisa Ilaahay ku barbaaray, cibaadadiisa daacadda Ilaahay ku barbaaray. Dhallinyarnimaduna waa qayb ka mida waalida buu rasuulku yidhi. Waalan yahay ninka dhallinyaradu markuu dhallinyaro yahay. Haddii Ilaahay uu toosiyo oo Ilaahay diinta istiqaamo uu kugu siiyo, adduunkan iyo aakhiro waad liibaantay, ogow. Umu Sulaym radia allaahu canha ilmaheedii markuu ka dhintay ee Abu Talxana uu safarka ka soo noqday, isagoo ordaya buu soo galay. Cunugayga ka waran, cunugayga ka waran. Markaabay ku tidhi, sidaad kaga tegtay uu ka xasilooni badan yahay bay ku tidhi. Markaabay ku tidhi, dharka iska dago, iska dhigo, safar baad ka timide, yar naso oo casheeyo, iska seexo. Oo habeenkiibay saqdii dhaxa markay ninkeediina ay raalli gelisay ayay ku tidhi, jaarkaasi dariskeenna haddii uu jaar kale uu alaab ka soo carariyaysto oo jaarkii alaabta lahaa ay yidhahdo alaabtaad naga qaadateen noo soo celiya, ma inay u diidaan baa mase waa inay u celiyaan? Markaabay yuu ku yidhi, maya, waa inay u celiyaan, dee maba lahayn marka horeba iyo ku yahay. Bal usluubta ay ninkeeda wax uga dhaadhicinaysa dhegaysta walaalayaal. Markaasay ku tidhi, haddaba i dhegayso Abu Talxow, ilmaheennii yaraa adiguna maan lahayn, aniguna maan lahayn, allihii lahaabaa iska qaato, waa la qaatay oo kaasi adduunyada uu ka intiqaalo uu shafeecay. Waan adkaystay aniguyo waan sabray oo waan adkaystay. Maxay u leedahay? Hooyaan ahay macnuhu weeyaan, waan kaa beer jilicsanahay, aniga ayaa tacabka ugu badan ilmaha uu iga soo gaadhay, adiga wax tacaboo badan kaama soo gaadhin, waayo 9 bilood buu ilmuhu calooshiina uu ku dhex jiraa. 9-kaa bilood hooyadu waa bayna alxayaati waalmowt, nolol iyo geeri bay hooyadu u dhaxaysaa. Ilmihii yaraa ee dhibta aniga iga soo gaadhay waan u adkaysto, waan sabree, maydkiisina waa ka halkaa ku duuduubana kaco iga soo aas bay ku tiro. Sacaddii Nebi Maxamed uu asaasay bay ka soo baxday sal Allahu alay wasalam. Sabirkaa la baray, waxaa laga dhaadhiciyey ubadkan iyaku inaysan lahaynuu Ilaahay uu leeyahay, oo markuu doonan Ilaahay uu ku siin karo, markuu doono Ilaahay uu kaa qaadan karo, kuu doono Ilaahay uu caqliga u dhammaystiri karo, Kuu doono Ilaahay uu waali karo, kuu doono Ilaahay uu lixaadka siin karo, kuu doono Ilaahay lixaadka uu ka qaadi karo, kuu doono waxtar uu kuu soo dhex marin karo, kuu Ilaahay isagu doonana balaa waxtar uu ka dhigi karo. Malihid adigu ilmaha, ilmaha Ilaahay baa iska leh. Qaar baa waxtar ku yeelan kara, qaarna aday ku dhibi karaan. Qaar baa kuu fiicnaanoo baarri kuu noqon kara, qaarna caaqil waalidayn bay noqonayaan. Ummu Sulaym radia allaahu canha ninkeedu waxay ku tidhi, war waan adkaysto, waan sabree, adiguna caloosha adkaysto, ilmihii waa kaasa kaco iga soo aas bay ku tidhi. Halkee laga helayaa haween noocaasa maanta oo raggooga sidaa u raalli gelinaya? Mayd aqalkeyga ugu dhex duuduuban bay halkana ninkeyga ku dul raalli gelisay, usluubtaana ninkeyga ay ku qancisay leedahay iska sabir. Innagana maanta haweenkeennu haddii uu iska daa, hadduu dhintabe bugtaayar haddii ilmaha lagu sheego ayay balaayo u yeedhan oo dhulka isla dhici oo cid walba u sheegi oo cid walba ku cabani oo cid walba ku ashkatooni. Haddaad aragtid bay yidhahdeen culummadu, qof ay masiiba la soo daristay oo masiibada la soo daristay dadka kale u sheeg sheegaya haddii la arko, waxay ka dhigan tahay Ilaahay buu kaga ashkatoonayaa makhluuqiisii. Ilaahay ma cid baa kaa qaban karta? May. Balaayada lama sheeg sheegee, waa la sabraa, waa la adkaystaa, barwaaqadaa laga sheekeeyaa. Wa amaa binicmati rabbika faxaddis, nicmaddaa laga sheekeeyaa mooyaane balaayadii iyo masiibada lama sheego. Umu Sulaym radia allaahu canha waagii markuu baryay ninkayga maskiidkuu tegay Abu Talxa, markaa buu nebiga u sheegay, uhi ilmahayga u saqiiro u shafeecay, maydkiina aqalku dhex yaallaa. Umu Sulaymna way iga qariso, xalay saqdii dhaxay ii sheegtay. Markaa buu nebigu dhowla caddeeyo, wuxuu yidhi, acarastumu leylata yaa Abaa Talxa? Xalay caroos ma ahaydoo islaanta ma ag seexatay? Haa. Markaana iyadiina aan barakeeye kadib bay ii sheegtay buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, saragiini xalay Allah inii barakeeye buu ka yidhi. Ducadii nebigaa Ilaahay u aqbalay. Wiil bay dhashay, wiil ayay dhashay, wiilkii waxaa la arkay 9 wiiloo culamo isaguna dhalay baa la yidhi. Laanna ducadii nebiga habeenkaa dhacda Ilaahay u aqbalay. Marka ma hadday geeri nala soo daristo argagixi mayno, murugooni mayno, waa sabraynaa, Ilaahay baan baryaynaa, hadal wanaagsan baan ku hadlaynaa. Hadduu wax kaa dhinto, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayran minha. Waa inaan ducadaa ku ducaysannaa. Inna lilaahi ma akhada walahu ma acطaa. Hadal wanaagsan waa inuu ilmahaagu kaa maqlo. Hooyadu hadday zawjkeega la hadlaysana hadal wanaagsan kula hadal. Ilmahaaga haddaad tarbiyadaynaysidna hadal wanaagsan kula hadal. Hataa ilmahaagu aad adigu aad dhashay haddaad aragto akhlaaq xumo, haddaad ku aragto uu kaa cadhaysiiyo, carabkaaga hadalka xun ka ilaali, ogow, ha habaarin ilmahaaga. Soomaaliduna habaarka u fududba, awowgaa la gub, balaaya kugu dhacday, baabuur kula teg, waraaba ku cun, masiibo Allah u keeno. Mar bay samadu furantoo lagu aqbalay. Nin odayaan beri ku ziyaaranay aqal, inankiisiyo waalan baa ka xanuunsan oo afartaa din buu ka xidhan yahay. Markaasaan u ducaynoo ka naxnay. Markaasuu yidhi, inanka maad arkaysaan buu yidhi. Haa, ana igaga dhacday buu yidhi. U idhibay, u idhibay, u idhibay, u idhibay. Markaasaan dee waan hadal baa iga soo dhacay buu yidhi, Ilaahay masiibo kugu rid. Waataa masiibada way ku dhacday, dhibtiisiina kuma ekaan isagee, anigana waa aniga maanta dul jooga ku dhibaataysan, ii duceeya buu yidhi. Hadal wanaagsan baa ubadka lagula hadlaa xataa hadday cadhoodaan. Dadkan walaalaheeda carbeed ee akhlaaqdooda marka horeba ay wanaagsanayd ee diinta islaamkuna ay ugu biirtay ayaad arkaysaa markay ilmuhu ka cadhaysiiyey waalidkiisa, ma habaartamaane, ma yidhaahdaan balaaya ku qaade, waxay yidhahdaan Allah ku naxariisto, Allah yahdiik yaa waladi, Allah yarxamak, Allah yasturak, Allah ku asturo. Erayadaa carabtu waxay isticmaalaan markay ilmuhu ka cadhaysiiyo, halka innaguna aan isticmaalayno waraaba ku qaaday. Hadal wanaagsan ku hadal, malaa'igtu waxaad leedihiin bay aamiin leeyihiin. Islaam baan maalin arkay inan yaray dhashay kule aabbaha waxaa ku samee, laa ilaaha ila Allah. Markaasaan ku yidhi aabbaheed waayo, soo odagaaga maaha. Hadalka ilmaha aad ku leedahay beritoole isaguna dadka kale unbuu ku odhan. Labada waalidoo la caayana buu nebigu yidhi waa kabaa'ir, ogow, waa kabaa'ir, kabaa'ir. Saxaabigii xadiiskaa warinaya wuxuu yidhi, nin baa nebiga ku yidhi, oo nebi Allow, labada waalid sidee loo caayi karaa? Ma dhici karta labada waalid in la caayo? Haa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Kan kaluu aabbihii hooyadii aflagaadayn, kana kan kaluu aabbihii hooyadii buu aflagaadeeyey, sidaasuu aabbihii hooyadii u aflagaadayn buu rasuulku yidhi. Waa kabaa'ir, waa dunuubta waaweyn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay jalla wacalaa han u soo noqonno oo Ilaahay han ka cabsanno oo carabkeenna waxaan ku hadlayno waa la ilaalinayaa. Oo jaarku xaq bay jaarka ku leeyihiin, iska ilaali. Jaarku laba xaq buu kugu leeyahay. Xaqa koowaad waxa weeyaan an tuxsina ilayhi baa la yidhi, waa inaad ixsaan aad u samaysaa. Haddaad ixsaan kari weyda inaad u samayso, dhibta adiga Ilaahay kugu abuuray ummadda kaa hayso oo meel kala fadhiiso. Xaquljaar, dheeftaada hadduu jaarkaagu helaayo waa ta ugu fiican, ixsaan u samee. Hadduu wax ku amaahiyo, hadduu wax ku amaha, hadduu wax ku weydiisto sii. Hadduu gargaar kaa dalba u gargaar. Hadday masiiba la soo daristo tacsiyadee. Hadduu dayn ku weydiisto daymin karaysid daymi. Hadduu khayr kuugu yeedho ajiib. Hadduu gurmad kaa dalbayo mucaawano u kaalmee. Waa xaqa uu kugu leeyahay jaarkaagu. Intaa haddii lagaa waayo midna aad siin weydo, bal waa hagaaga adiga sharka iyo dhibaatada kugu abuuran ummadda meel kala fadhiiso, ha kaa nabad gasho. Malik, Imaam Malik, Malik binu Dinaar Abu Cabdallah ayaa habeen habeenada ka mid a waxaa lagu yidhi manaam, manaam baa lagu yidhi, manaam kaco, masaajidka inan dhallinyaraa ku dhex jiro 3 maalmood cunto aanan cunine, qaadoo cuntada u gee baa lagu yidhi. Waa manaam. Uu kacay markaa sheekhii, kolkii witridii tukaday buu cunto soo diyaariyey, maskiidkii buu yimiday. Wuxuu u yimiday nin yaroo shaaba oo qaa'im bileyl, habeenkii sidaa u taagan oo qur-aanka Ilaahay akhrisanaya. Markaasuu u keenay cuntadii. Markay wada cunteeyeen ayuu ku yidhi, aqalkaygu ma fogo, laabkan markaad ka soo laabto laabka kale kaa weeyaan, igu kaalay buu yidhi markaad cunto u baahato. Yarkii yara uu xanaaqay. Sheekh buu ka yidhi, hore maad ii taqaanay buu yidhi. May. Anu maan ku aqaanay? Maya. Anu intoon ku imida baahideeda ma kuu sheegtay? Maya. Xalay adiga oo jiifa kii amarka kugu siiyey inaad kacdood ii soo adeegto cunto aad ii keento, kaa baryadiisa intoon dhaafo adiga maan ku imaadaa buu ka yidhi. Anu meel baan aqaanaa weeyaan, meeshay wax caalamka meesha laga maamulo ayaan cilaaqa la leehay weeyaan. Adi baahidayda kuu imani maayo, kuuna sheegani maayo, baahidayda Ilaahay baan u sheegtaa buu ka yidhi. Ilaahay waa kee? Waa ka xalay adoo aan war iga qabin saqda dhaxa amarka kugu siiya inaad kacdo ood ii keento cuntada, kaa un baan baryaa, cid kale ma barya buuhi anigu. Horumarku waa kaas. Dhallinyarada inay horumarto ma doonaysaan? Intay maanta dhallinyaradeennu Ilaahay ku xidhan tahay? Horumar waa taas. Fa waxaan nigu nafteydana aan ugu nasteexaynayaa, ininkana nigu nasteexaynayaa, Ilaahay aan ka cabsanno insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Noloshaada adduunyada inay hagaagto, aakhiraduna ku hagaagto, waxaa sees u ah oo Alla ka cabsi. Alla ka cabsi haddaad leedahay, aqoonta aad baranayso baraka yeelan, cimrigaagu baraku yeelan, shaqadaad ka shaqaysa baraka yeelan. Waayo qofku ammaano inuu yeesho ma dibloomkaa keena mise iimaankaa keena? Bali sheega, ima fahmin hadalkaygan u malayn. Qofku inuu noqdo run sheege ma dibloom baa loo soo qaataa oo jaamacad baa looga soo baxaa, mise inuu qofku run sheege inuu noqdo iimaan buu u baahan yahay? Alla ka cabsi. Bali warrame. Inuu qofku noqdo baarul waalidayn, baarul waalidayn, qof labadiisa waalid baari waa inuu noqdona, ma jaamacad baa loo soo bartaa mise iimaan iyo Alla ka cabsi u baahan tahay? Ammaano qofku inuu yeesho, ammaano, qof la aamino inuu noqdo, ma dibloom bay u baahan tahay? Wuu odhan karaa qofku dibloom waxaan la soo qaatay anigoo laysoo siiyey inaan ahay ninka qaaradda Afrika ugu aaminsan, ugu ammaano fiican. Ma jira car? Ma jirtaa jaamacad intoo la galo kii beenaalihii rusheege ka soo saaraysa, kii dabeecadda xunaa dabeecad wanaagsana ka dhigaysa, kii mujrimkii wanaag mid wanaagsan ka yeelaysa, kii labada waalid ku xumaa mid labada waalid u fiican ka yeelaysa? Ma jirtaa? Ma jirto jaamacaddaas. Way jirtaa jaamacaddaas, waa jaamacadde, waa masaajidda, waa barashada diinteenna, waa iimaanka, waa dacwadoo laga shaqeeyo, waa iimaankoo la dhiso weeyaan, waa masaajidoo la camiro, waa qur-aankoo la barto, waa akhlaaqdii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo culammada la weydiiyo laga barto. Taasaa qofka bini aadamka hagaajinaysa. Marka diintaa ku hagaajinaysa ogow. Diin.
Xafiis nin ganacsada uu leeyahay ayaan maalin galay, waa ziyaartay, wasalaamu calaykum. Halkan waxaa hor taalla kamera baa ku reban, xafiisoo dhan ku rakiba kamera, kamera, kamera. Marka halkan uu ka shaashad baa hor taallo, ka daawanayaa xafiis walba intuu qof ee soo galaysa iyo qofka xafiiskaa fadhiyey wuxuu ku mashquulsan yahay. Gabdhaa ku jira. Markaasaan ku idhi, war maxaad baalkan maxaad u dhigatay baan ku idhi. Wuxuu idhi, dadkaasi maad arkaysaa? Haa, Ilaahay ka baqi maayaana kameraga ka baqaan buu yidhi. Maxay ka baqayaan? Shaqadana way khaa'imi jireen, wayna idhici jireen buu yidhi, laakiin kameraga markaan sameeyey waa ka nabadgalay buu yidhi, tuugadii way yaraatay buu yidhi. Markaad dhooftidna mobeelkaan kala socdaa buu yidhi, GPS baa igu samaysanoo halkanaan kala socdaa buu yidhi. Macnaha ninkaasi waxa uu leeyahay lisaanul xaalkiisu, dadka aniga ii shaqeeya oo dhan waa wada tuug, haddaan kameraaga dul dhigin ma aaminayo, way wada dhacayaan. Soo sidaa maaha? Saasuu lisaan xaalkiisu dhigayaa. Haddana maalin kale ku isaga la shaqeeyo muddo la shaqayn jiray ayaa la waraysto, lagu yidhi, war ninka baryo badan ba waad la shaqaysaaye, lacag muxuu ku siiyaa? Wallahi dhowr boqol dollar buu siiyaa, damani biiriya. Markaasuu yidhi, maalintii aan shaqada lay qoray waa 8 sano ka hor, lacagtuu iigu bilaabay buu ilaa iminka i siiyaa. Ninka shaqaalihiisa ugu shaqo fiican la soo shaqeeyena waan ahay. Bil kastana wuxuu igu yidhahdaa, waan kuu biirin, waan kuu biirin. Addoonkaasi cid ka been badanoo waddanka ku nool ma jirta buu yidhi. Bal fiirso. Isagii ayaka waxuu ka aaminsan yahay inay yihiin tuug, iyakiina waxay leeyihiin hee beenalowga waddanka ugu been badan waa isaga. Isagu waxaa laga yaabaa diblom uu leeyahay, master an iyo d, waa nin jaamacada ka soo baxay, waxa u shaqeeya o dhanna jaamacaday ka soo baxeen, laakiin laysma aaminsana maanta. Qofka in la aamino, ammaano yeesho, waxaa keenaya waa la kacabsiga. Maxaa keenaya? Idan waa inaad fahamtaa iimaanka iyo alla kacabsiga iyo diintu wax culummadii wadaadada ku kooban maaha, waa wax mujtamaca waddanka o dhan u baahan yahay. Maanta waddankeenu waxaan u baahanahay nin injineer oo Ilaahay ka baqaaya, nin dhakhtar oo Ilaahay ka baqaaya, nin professor oo Ilaahay ka baqaaya, nin wasiir oo Ilaahay ka baqaaya, nin madaxweyne oo Ilaahay ka baqaaya, nin taajir oo Ilaahay ka baqaaya, nin faqiir oo Ilaahay ka baqaaya, nin dhallinyaro Ilaahay ka baqaaya, haween Ilaahay ka baqaaya, culummo Ilaahay ka baqaysa. Hadday ummaddu Ilaahay ka baqdo, qof walba xaqiisa oo heliya. Ogaada, noloshana way noo macaanaan. Insha Allah dhahada inaan Ilaahay diintiisa iyo iimaanka inaan barano u diyaar ma nahay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allahu واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم. Qur'aanka Ilaahay ku sheego waxaa la sheegayaa in iimaanka la bartaa waa waajib calaa kulli muslim, in dadka iimaanka la baraa oo cilmiga Qur'aanka la baraa oo xadiidka nebigeenna la baraa oo yaqiinta la baraa oo caqiidada dadka laga dhisaa waa halkii Nebi Maxamed risaaladda uu ka bilaabay. Marka waxbarashadana ku dadaala, diinta barashadeeda iyo iimaankana barashadiisa ku dadaala, insha Allah dhahda. Firaaq markaad heshaana waxaan nigu dhiirinaynaa, nigu borigelinaynaa markaska dacwadda kaalay oo jamaacadada. Annagu ardayda Jabuuti intaa iskoolka ay dhiganayaan ma taabanno, waxaan idhaha tacliinta ku mashquula, laakiin masaajidooda iyo xaafadahoogaa loogu sameeyaa kulana caynkana. Laakiin maalintay fasax iyo jaanis ay helaan waxaa laga dalbaa inay jamaacadda raacaan, Ilahay dartii u baxaan. Jacayladaa nin sheegaya, dhegaysta, qiso cajiiba. Nin waxaa la odhan jiray magaciisa Qays. Naag buu aada u jeclaa, Layla la odhan jiray, Layla. Gabadha laakiin boqor baa dhalay, isagu laakiin waa miskiin. Boqorkii baa inantiisii ku yidhi, aabbo, waad qaan gaadhay haddee toole, soo kuma dhiso. Markaabay tihi, aabbo, ninkaad ii dhisaysid anaa kuu sheegay. Markaas waa ninkee? Qays baan jeclahay tiri. Qayskee? Askartii iyo ciidankii Qays ma taqaana? War waa mid miskiin oo magaalada dawarsada. Aabba, ma adoo ina boqora Qays jeclaan buu ku yidhi. Magaceen Magaceenni baa bi'isay buu. Waxay tidhi ninkaan inaan ahayn anigu guurkiisa uma fadhiya ninkaa mooyaane. Maxabada beenbeenta iyo maxabada runtan qisada usoo qaatay dhegaysta. Waa qiso macquulana marka la eego runtii oo caqligal ah oo wax laganagu fahamsiinaya innaka. Gabadhii way weynaatay, way weynaatay, ninkiina uu iska waashay. Gabadhii waa loo diiday, ma ogtahay? Xayraan buu noqday isaguna, timo raanuu la baxayo, qasriga boqorkuu ku wareegaa isagoo markaa magaceega ku celcelinaya. Xataa maalin baa la arkay isagoo gidaarkii dhudhunkanaya, darbigii. Markaasaa dadkii ku yidhaha, warqaysow, derbiga maxaad la dhunkano? Wuxuuhi derbiganaan gidaarkanaan dhunkanaayo sii jeedkiisa Layla ku ciyaaraysoo fadhida buu yidhi. Waa cajiib, soo ma? Haddana maalin kalea la arkay ay isagoo dhudhunkanaya. War ayganaad dhunkanaysana muxuu yahay? Waaladii ma ay bay kula gashay? Wuxuu ihi aqalka Layla ay ku jirtu ka soo baxay buu yidhi. Dhegaysta, tu soo socotaa ka cajo badan. Gabadhii boqorkii si walba markuu dhinac walba kaga keenay, wiilashii ay dhaleen madaxdu iska diiday, ayaa boqorkii waxaa lagula teliyey marba hadday gabadhani waa tan weynaatee, ninkana waalidiisu waali sii dheerba ma ahayne, hala dabiibo oo timahana ha laga xiiro, aqalka ha la soo geliyo, waa nin iska qurux badane ha la dhiso, gabadhana ha loo dhiso. Dhallinyaradii magaalada markaa waxay ogaadeen inuu boqorku rabo inuu Qays hadeetola gabadhu iskaga dhiso. Boqorkii markaa ciidan buu diro, wuxuu yidhi haddaba ninkii Qays ahaa soo qaado, aqalka soo geliya. Geed uu markaa hoos deganaa waxaa loogu yimiday 20 nin oo Qays u wada eg. Dharkiisii bay wada xidheen, waa dhallinyaradii. Sida dhallinyaradeenu iminka kuwa gaalada isku ekeysiyaan maad arkin, kuwa kubadaha ciyaaro iyo kubaddu maxay tahay? Waa laastig hawo lagu shubay, soo ma? Kuwa waxaa dheeldheele ee noloshoodiiba waxaa ku dhammaystay ayay dhallinyaradeennu qaarkood ay horumar moodaan isku ekeysiiyaan. Gaal weliba gaalnimadiisu waxa u sii dheer waa shahawaani. Laastiiggaa yaree hawada laga buuxiyey ayuu wax isku moodaya oo isku qiimaynayaa. Markaasay dhallinyaradeennina ku daba lumeen. Waxaad ogaataa, dhegayso, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimid nebiga oo yidhi, nebi allow, nin baa dad jecel laakiin darajadoodii camalkooga ma samayn karo, ee nebi allow maxaad odhan lahayd? Markaa buu nebigu yihi, cidda uu qofku jeclaaduu qiyaamaha la joogsanayaa buuhi meel. Haddaad kuwa heesa aad jeclaato, qiyaamaha yakaad la soo bixi. Haddaad kuwa kubadda ciyaaro aad jeclaato, qiyaamaha yakaad la soo bixi. Haddaad siyaasi jeclaato, qiyaamaha siyaasigaad la soo bixi. Haddaad qabiili jeclaato, qiyaamaha qabiili baad la soo bixi. Haddaad culammada rabbaaniyiinta jeclaatana, yaka qiyaamahaad la soo bixi. Haddaad Abibakar iyo Cumar jeclaato, Abibakar iyo Cumar baad qiyaamaha la soo bixi. Haddaad Nebi Maxamed jeclaatana, Muxamed calayhi salaatu wasalaam baad la soo bixi, insha Allah dhahada. Marka dhallinyaradii maadaama ay maqleen boqorku wuxuu damacsan yahay inuu ninkii Qaysee waallaa uu gabadhiisa iska siiyo, isagoo kale markaa iska soo dhigeen. Halkii la filayay isaga in loogu tagaayo, 20 nuuciisiyaa loogu yimiday. Markaasuu mid walba leeyahay, warde Qays waa aniga. Markaasaa la dawakay, waa isku dhar, waa isku timo, waa isku hadal, waa isku gadh, si midaad. Boqorkii baa loo noqdo, la yidhi, boqorow, meeshii nin keliya ma fadhiye, 20 baan hellay, 20 nin oo wada Qays kuu yahayna annaku garan mayno. Boqorkii baa inantii u yimid, aabbo, ninkii 20 buu noqday. Waxay tiri, anaa garan Qayskii dhabta ahaa, anigaa garanaye, nin walba soo qaadoo qol ku xereeya. Qol baa lagu xerayn, qol baa lagu xeraynayaa, qol. Dhegaysta, waad maqlaysaan insha Allah. Markaasaa nin walba qolka lagu xereeya waxaa loo geynayaa nin xoog le oo seef wata ayaa loo geynayaa. Markaasaa su'aal baa la weydiin oo laleeyahay, ma Qays baa tahay? Markaasuu leeyahay, ha, Qays baan ahay, anaa Qaysa, waxa kale waa beenaalayaal. Markaasuu leeyahay, haddaad Qays tahay oo Leyle aad jeceshahay, Waxay kaa tiri jidhkaaga badh ii soo goo. Bal aamusa, waad qososheene. Kii horreeyaa loo yimid, ma Qays baa tahay? Haa, Qays baan ahay. Ile laba ninoo xoogla loo keeno seef wadata, ma og tahay, oo askara, waana aqalkii boqorka, waa la soo xeraya, lama baxsan karo. Ma Qays baa tahay? Haa. Gabadhii waxay ku tiri haddaad Qayskii dhabta aad tahay, jidhkaaga badhii soo goo bay ku tidhiye, halkeenu goynaa? Noo dhib han goyne. Markaasuu yidhi war Qaysna ma hiye, haddaan idsii daayo albaabkaabuu ka baxay. Usalli ya xabiibi. Midba mar sidii loogu imanayo mid walba uu lahaa war Qaysna ma hiye, adeer isii daaya, Ilaahay dad taqaanaan, oo halkaa uga baxayay ayaa isagii dhabta ahaa baa la dul yimid oo la dul taagay. Ma Qays baa tahay? Markaasuu yidhi insha Allah, ha anigaa Qays. Kuwa kalena wallaahi waxay yihiin garan maayo, meeshan bay igu yimaadeen. Oo gabadha waad jeceshahay? Ha, waan jecelahay. Iyadna way jeceshahay. Dee waxay kaa tiri jidhkaaga badh ii soo goo, halkeen goynaa, noo sheeg. Wuxuu yidhi ayada ku noqdo ku dhahada, halkee baad jeceshay oo kuu soo gooyaa ka dhahada buu yidhi. Markaa bay tiri Qayskii dhabta waa kaa ii soo saara bay tiri. Maxabada kuwa hore maxay hayd? Baanbaan. Maxabada ninkana Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa nabigeennii, waa rasuulkeennii, waan jecel lahay. Laakiin dhallinyaradeennu maanta ma John iyo Bom bay u eg yihiin mise Moxamed bay u eg yihiin? Bali sheega ya, ma John iyo Bon iyo Tyson iyo shaydaan bay u eg yihiin mise Moxamed iyo Cumar iyo Abubakar bay u eg yihiin? Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu muiic mutiicu. Jacaylka aad sheeganayso eed leedahay Ilaahay waan jecelahay, waan aaminsanahay, oo nebigayga Moxamed calayhi salaatu wasalaam waan jecelahay oo waan aaminsanahay, waxay jacayladu ay sax noqonaysaa waa markaad Nebi Maxamed aad ku dayato. Yahuud baa laga diiday maxabo keliya, maxabo qawliya yahuud baa Ilaahay ka diiday. Waxay yidhahdeen Ilaahay annaku waan jecel lahay. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Yaa Muxamed, waxaad ku tidhahdaa nimankaa yahuudeed, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, waxaad ku tidhahdaa horta aniga isoo raaca ka dhig. Ilaahay jacayladiisa waxaa daliil burhaan ka ah itibaaca maxayga? Itibaaca nabiga sal alla alay wasalam. Fayaa macshara ashabaab, dhallinyaraad u badan tihiin majliskan, fadhiista adeer, fadhiista insha Allah, dhaqdhaqaaqa joojiya, kii soo socdana fadhiisiya, ininkuna raggiina waaweyn. Khayr baa inaga muuqda, diin jacayl baad maskiidka usoo camirteen, laakiin jacaylkaa waxaan ku daraynaa camal falkii baan ku daraynaa insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisaan baranaynaa, suuraddiisii baan yeelanaynaa. Suuraddiisu waa maxay? Qaabkii nebigeennu u dhaqmayay baan u dhaqmaynaa. Siiradu waa dhaqankiisii, qaabkuu u dhaqmaayey, qaabkuu ula dhaqmaayey jaarkiisaan jaarka ula dhaqmaynaa, qaabkuu reerihiisa ula dhaqmayen reeraheena ula dhaqmaynaa, qaabkuu dhallinyarada ula dhaqmayen dhallinyaradeena ula dhaqmaynaa, qaabkuu masaakiinta ula dhaqmayen masaakiinta ula dhaqmaynaa, qaabkuu nebigu mujtamaca ula dhaqmaayey ayaan mujtamaca ula dhaqmaynaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ma cadhoon jirin.
Fatxi Maka, markii Maka la furtay, Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu aabbihii Abu Quxaafa oo xirribahaasi caddaadeen oo madaxuu caddaaday oo duqa oo gaboobay oo indhala ayuu gacanta intuu soo qaaday buu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Waa markii dadkii Maka ku hadhay ay badankoogu wada islaami doonaan, lanna Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu waa saxaabiga keliya baa la yidhi hee isagii saxaabi buu ahaa, ubadkiisu asxaabu rasuulilaahi bay haayeen, aabbihii saxaabi buu noqday, hooyadii oo la odhan jiray Umuramaan saxaabiyad bay noqotay. Waa saxaabiga keliya labadiisii waalidna Ilaahay muslimiin uu ka dhigay, ubadkiisina Ilaahay wada islaam uga dhigay.
Oo duqoo gaboobay buu gacmaha intuu soo qabtuu soo tukubiyey. Markaasuu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga oo Qurayshi saf saf ugu jirto, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja. Markaa buu nebigu saro kacay, waayo nebigu aad buu u ixtiraami jiray Abubakar Asidiiq, waayo Abubakar waa ninka keliya maalintii Qurayshi nebiga ay goysay ee dhaqaalaha ay ka goosatay, ninkii dhaqaalihiisa nebiga la simay buu ahaa ee yidhi: "Nebi Allow, dhaqaalahan anigu aan haysto sidaas anigu aan u isticmaalo, adiguna waad u isticmaali kartaaye waxaad doonto ka qaada," ku yidhi. Maalintii nebiga Maka laga saaray, shaqsigii nebiga godka la galay buu ahaa ee la baxay. Marka nin qiimale weeyaan Abubakar. Deedna markaa buu u keenay aabbihii oo duqa. Markaa buu nebigu ixtiraamu Abubakar ixtiraamaya ayuu yidhi: "Duqa maad halkiisa ku dhaaftida, Abubakarow, anaa u tegi lahaayoo ka fudude." Markaa buu yidhi: "May, yaa Rasuul Allah, cilmiga waa loo yimaadaa, adiga waa laguu imane, adigu cid u tegi maysid," buu ku yidhi. "Waa lagu imanaya adiga." Markuu gacanta gacanta u saaray, gacantii Abuquxaafa markuu nebigu gacanta u saaray ee tawxiidka uu nebigu u laqinayey, Abubakar lilmaa ka daadatay. Markaa nebigaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Abaabakar, maanta waa maalin farxade, maxaad adigu la ooyeysaa?" "Yaa Rasuul Allah, anuu markaan farxi lahaa ma kuu sheegaa? Waxaan farxi lahaa halka aabbahay maanta uu joogo, Abu Taalib oo adeerkaayoo joogi lahaa, ood adigu farxi lahayd baan ku farxi lahaa," buu ka yidhi. Maqaamka Abubakar uu gaadhay bal eega inuu nebiga raalli geliyo. Abubakar shaksi la gaadhi karaya maaha. Xataa shucuurtii Nebi Maxamed baad moodaa inuu bannaanka ula soo baxay dareenkii. Halka aabbahay maanta uu ka islaamayo uu joogo aabbahay, adeerka Abaa Taalib oo joogi lahaa oo gacanta gacanta kuu saari lahaa oo ashahaadan lahaa, ood adiguna markaad aragto adeerkaayo kuu islaamaya aad farxi lahayd, ayaan aniguna farxi lahaa, buu yidhi, yaa Rasuul Allah. Laakiin Ilaahay ma qadarin inuu adeerkii islaamee. Ilaahay wuxuu qadaray Bilaal oo Xabashiya inuu islaamo, Salmaan oo Farisiya inuu islaamo, Suhayb oo Ruumiya inuu islaamo, Waxshay oo qaatilu Xamse ah oo ninkii Nebi Maxamed adeerkii dilay ah inuu islaamo Ilaahay qadaray. Marka hidaayadda ayaa haya, horeyaa haya hanuunka. Ilaahay weydiiso. Markaa qof walba hidaayadda Ilaahay weydiiso, ihdina siraat almustaqiim. Waa ducada ugu qiimo badan ee Qur-aanka ku soo arortay ducadaas. Ya Allah, dariiqa mustaqiimka nagu hanuunay. Kii yaraa, kii weynaa, kii maalqabeenkii, taajirkii, madaxii, mijihii, maskiidka markaan soo gallo ee laba ragca tukanaynaba, baahida keliyan Ilaah agtiisa hortiisa aan ku sheeganaa waa hidaaya. Ilaahow, dariiqa mustaqiimka mari. Dariiqee? Dariiqii dushii aad kuwa dushooda aad ugu nicmaysaad ka yeeshay, alambiyaa, nebiyada iyo shuhadada iyo sidiiqiinta iyo sulaxada, dadkii aad jecleed waa kuwaase. Jidkaad marisay Ilaahow annakana mari, oo Ilaahow hana marin kuwii aad adigu aad u cadhootay, waa Yahuud, iyo kuwii jidka toosan ka lumay ee baadiyoobayna waddaday qaadana Ilaahow naga leexi baad ku ducaysanaa maalin walba. Maskiidka markaad joogtid, ihdina siraat almustaqiim. Laakiin bannaanka markaan u baxno, dhaqankii Islaamka kuma dhaqmayne. Labada aan ka cawdibilaysanayna dariiqooga in layna mariyo ayaan noloshoodii maanta aan ku dayanaynaa, oo dhallinyaradeennii ku dayanaysaa, oo gabdhaheennii ku dayanayaan, oo maaragtaan caroosadii kaga dayanaynaa, oo safarkii kaga dayanaynaa, oo dharqaadashadii kaga dayanaynaa, oon tacliintii kaga dayanaynaa, oon iyaka aan u arkayna inay horumar hayaan, bal loomaba arkaba in horumarku hayo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu. Maskiidka dhexdeeda ihdina siraat almustaqiim, khaarij almasjid markaan u baxnana cid kaleaan ku dayanaynaa maanta. Hadday dharqaadasho tahay, cid kaleaan ku dayannay. Hadday timo xirasho tahayna, dad kaleaan kaga dayannay. Hadday tarbiyatal awlaad noqotona, dad kaleaan kaga dayannay. Hadday caroos tahayna, dad kaleaan kaga dayannay. Hadday manhaju tacliim hadday tahayna, dad kaleaan kaga dayannay. Jaamacad bay ka baxayaan, dharkee ku qalinjibinayaan? Bal sheeg, ma is weydiiseen dharkee ku qalinjibiyeen ardaydeennu? Halkuu inaga soo galay? Yaad ku dayanaysaa?
Diinta islaamka sheegato looma baahna, islaamnimada sheegata ku dhaqantaan u baahana. Cid diinta ku dhaqantaa loo baahan yahay maanta oo ku dhaqanta. Dad badan baa sheeganaya, qabiilkaa la sheegtaa, laakiin diinta waa lagu dhaqmaa. Soomaalidu waa balcagsi, qabiilkay ku dhaqantaa, diintana Soomaalidu way sheegataa. Qabiilkaa ku dhaqanaa, qabiilka waa ku dhaqanaa, waan u dagaalanaa, dhaqaalahaan u bixinaa, waan u ficiltanaa, laabtaan iska garaacnaa laabta. Diinta islaamkana waa sheeganaa, 100% islaam baan nahay. Juqraafiga 100% baad qoran tahay, laakiin salaadda boqolkii imsaa tukataa? Qabiilka inaad sheegatay shareecaddu kuu jidaysay, litacaarafuu laa litaqaataluu maaha, waa litacaarafuu. Laakiin diinta islaamka markay noqotana hee, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Itibaac baa loo baahan yahay, itibaac. Sheegato maaha, itibaac, ku dayasho, ku dhaqan. Waa halkaa ku kala weecana innaka iyo salafu hadihi lumma. Muslimiinta maanta zamankan adduunyada ku nool ayagoo diinta islaamka haystay daliilin yihiin ee dullaysan yihiin oo ilaahay khayrkii maanta ay barayaan, gacmaha hoos haystaan. Waayo laana sharcigiina kuma socdaan, caqligoogiina kuma socdaan. Muslimiintu maanta badanaa caqli dad kale ay leeyihin baan ku soconnaa maanta. Markaa bay ku odhanayaan wadaadka waktiga lama socdo. Anay baaqi ku yeesheen 100 maalin dheeraad waktiga lama socotay, adugu aakhiro baad ka hadashaa. Warkii aakhirada ina dhegaysata diyaar umatiida ka warran intuu qalbiga engegay. Hadday ilaahay lagaala hadlayn oo aakhiro lagaala hadlayn oo islaamnimada ku dhaqankeyga lagaala hadlayn, maxaa lagaala hadlay markaa? Qur-aanku saddexdaa buu ka warramaaye. Dacwat alqur'aan baa saddexdaa caddaynaysa. Qur-aanku dadka ilaahay xaggiisu ugu yeedhaa, qur-aanku dadka aakhiradu ugu yeedhaa, qur-aanku sharciga ilaahay buu kuugu yeedhayaa uu ku leeyahay waxa waa macruufa la kaalaya, waxaana waa munkara ka reebtoma buu qur-aanku ku leeyahay. Waana meesha ku kala duwannahay innaka iyo salafu hadihi lumma. Hadalka badan, hadal haynta, ka hadalka diinta ayaa zamankan batay, laakiin ku dhaqankii diintu maanta waa inagu yaryahay. Qofku diinta inuu hadal hayaa uu ka sheekeeyaa diin oqoon keliya u baahan tahay, laakiin qofku diin inuu ku dhaqmaa iimaan bay u baahan tahay. Qofku inuu diin ka hadlaa maxay u baahan tahay? Oqoon cilmi bay u baahan tahay. Ila nin caalim baa wax ku sheegi kare. Waxaad sheegaysaa inaad oqoon u yeelataa, wax walba sheeg laguma leh. Inaad dadka diin u sheegtaa oo diin hadalkeega aad aad uga hadashaa oqoon bay u baahan tahay, oqoontuna maskaxday degtaa, laakiin diinta inaad ku camal fashaa iimaan bay u baahan tahay. Iimaan, yaqiin Allah ina siiyo. Lidaalika iimaanku markaas in loo dadaalo u baahan yahay. Iimaanka haddaad xaqiiqadiisa heshid, iimaanku uu ku ilaalin. Markaa haddaad diinta barato, diintu way ku ilaalin. Haddaad diinta ku dhaqanto, diintu iyadaa ku ilaalin. Haddaad diinta dhaqaalahaaga aad gashasid, diintu iyadaa ku cisayn. Haddaad diinta u ficiltantid, diintu kor bay kuu qaadi. Muddo yar oo kooban ayay Nebi Maxamed saxaabadiisu nebiga la joogeen ama diinta dadaal ay gashadeen, ilaa qiyaamaha loo ducayn laleeyahay Ilaahay ka raalli noqdo. Imisa ummad ka dambaysay asxaabu Muxamed, bal wax hadal haya sheega waa kaas. Dadkii birahan adduunyada ku soo kordhiyey cidu ducaynaysa maad maqasheen? Mar maad maqasheen? Ma jirto. Diyaaraduhu waa la manaafacsaday, waa muwaasalaad adduunyadii layskaga tallaabay fudaydiyeen. Tareenadu waa la mid, gawaadhidu waa la mid, itisaalaadku waa la mid, laakiin dadka aalaadkaa birahaa sameeyey oo dhan cid taqaano u ducaynaysa weligeed maad aragteen?
Lana biruhu siday u taqadumi lahaayeen bay iyay ka shaqeeyeen. Ilaahayna waa u furay. Callama alinsaana maa lam yaclam, waa cilmi Ilaahay siiyey weeyaan, lama inkiraayo. Laakiin Nebi Maxamed saxaabadiisu waxay iyaku ka shaqeeyeen bani aadamku siday ku hagaagi lahaayeen bay ka shaqeeyeen. Dadka bashariyadee dariiq u jeexeen, dariiqii qofkani uu adduunkana xaqiisa uu ku heli lahaa, aakhirana naar uu kaga badbaadi lahaa bay dadka u horsadeen dariiqa saxda.